Professor, waa ku soo qabanayaa aniga haddaan live galayaa ee WhatsAppkan kaa soo qabanaa, professor.
Haye de, haye, parce que waa ku sugayaa de.
Haye, haddaan bilaabay, laakiin dadkaa soo aruuraan. Waxaa hadda qadka ku jira professor jaamacad Baariis wax ka dhigo oo u dhashay waddanka Jabuuti, walaalaheenii oo runtii mucaaradna ah oo wax badan og. Insha Allah waa ku soo qaban doonaa, professor. Waddan waana waxaad ii qabataa WhatsAppka, insha Allah.
Haye, marka maxaa la yidhahdaa, ma lebistaa mise maxaa la yidhahdaa?
Maya, live maaha, cod le waaye, professor. Shaqanoo ku jirayaan qaran ku adeegaya. Waa kusoo qabanaya WhatsAppka, insha Allah.
Haye hun, haye.
Haye, share garee barnaamijka. Arrinta aad iyo aad bay u qaraar tahay ummadda Soomaaliyeeday, insha Allahu tacaala.
Qaarbaa qabriga galayo, qaarbaa dad lagu qubaye, qaarbaa qurbaha degayo, qarribaya dhaqankii.
Ummadeena kala qubataan qalbiga uga ooyayo, qaxarjiyo dhibta badanba kolba qaadan waaye.
Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, habeen wanaagsan baan idin leenahay. Waajibaadkeennii dastuuriga ah ayaan gudanaynaa annakoo shaqadayna ku jirno. Inaan qarankeenni aan u adeegno waa ku qasbannahay. Gaarsii ummadda Soomaaliyeed xogtii u dambaysay waddamo ka mid ah IGAD oo ku gacan seertay oo meel bannaana ka istaagay go'aankii baadilka ahaa walaalaheena reer Jabuuti ay gaareen ee waddanka ee dowladda Jabuuti. Go'aanka Jabuuti ay qaadatay ayaduu gaar u yahay. Warbixinta ay soo gudbisay ayaday personal u tahay. Waddan IGAD oo la socda haba yaraatee ma jirto. Ilaa hadda waddamada aan xogtoodii aan helnay waxaa ka mid ah waddanka walaalaha annahay Suudaan, waxaa ka mid ah Koonfurta Suudaan iyo South Suudaan iyo waddanka Etoobiya. Waxayna caddeeyeen waxa ay Jabuuti ay sheegtay inuu u yahay wax ayada gaar u ah. Jabuuti inay dhinac u raran tahay bay caddeeyeen. Jabuuti inaysan dhexdhexaad ahayn bay sheegeen. Waa waddamadii oo runtii maantayto oo laysdhihi karo markii xigaal la yidhaahdo waa dadka keliya ummaddan Soomaaliyeed la dhashay bay ahaayeen. Dardaartii Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon bay dhabarka ka tuureen. Ilaa galabta meel maanan fadhiisanin, waddamo badan baan xiriir la sameeyey. Diblomaasiyiintoodii waxay ii caddeeyeen hadalkaas inaysan waddamadaas ayaga aysan marnaba la qabin Jabuuti waxay sheegtay. Waxay waddamadaas caddeeyeen Kenya inay gardarro cad Soomaaliya ugu soo duushay, Kenya inay shacab Soomaaliyeed carruur yar yar oo aan waxba galabsanin inay xasuuqday. Maxaa yeelay nabad la tuugay nabad maahan. Raxweyn Digil Mirifle horey ugu maahmaahay: nabad la tuugi nabad ma eh. Xaajo aanan sidii dabaari oo kale loo feedin laguma daawoobo. Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon dardaaran yaable buu dhaafay. Dardaartii Xaaji Xasan Guuleed Abtidoon balin yar ila dhegaysta. Xaqiiqdii qof walba Soomaali ah oo damiir leh wuu dareemi karaa, wuxuu soo xasuusanayaa maanta hadduu noolaan lahaa waxaa maantayto madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ku dhaqmay maantayto suuragal maysan ahaan lahayn ee dee qabrig inuu ku soo habaaray uu dhow yahay. Waa arrin aad iyo aad loogu wanaagsan yahay. Waa arrin aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu xunnahay in Ismaaciil Cumar Geelle yacni wafdigii uu diray madaxweynihii waddanka Jabuuti Kenya ay lacag ka qaataan.
Kenya lacag bay siisay nimanka wafdiga meesha loo diray, dhiil bay galeen, lacag bay soo qaateen, ayagoo weliba danta Jabuuti raadinayo, kuna dul raadinayo halaagga ummadda Soomaaliyeed iyo baabaa ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeedii maantayto runtii waxaan aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego: qof walba ummadda Soomaaliyeed khiyaamo, qof walba Soomaali ay daacad u tahay isku taago, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu qaban. Waad ogtihiin baan u malaynayaa. Intaanan awood iyo ismuquuni aan la gaarin, Ilaahay baaba qabanoo kuwii Soomaalida dhiiggeeda lahaa oo Soomaalida u ekaa oo midabka Soomaalida lahaa oo Aadan Barre Ducaale uu ka mid yahay, adduunyi meeshay geysay waad aragteen baan u malaynayaa. Adduunyi meeshay geysay maantayto waa nin tolkiisa ka tagay, dadkii ku danaysan jirayna soo naceen, meel cidlu taagan yahay. Wadaadkan adeerkeennii ah, Alxaaji Ismaaciil Cumar Geele, waxaan u malaynayaa wakhtigiisiiba soo dhammaaday. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed dad ahludiin baa ku jiro, ummadda Soomaaliyeed Jabuuti ku nool dad cabursan baa ku jiro, dad dhibaataysan baa ku jiro, walaalo Soomaaliyeed baa xabsiyo ku jiro. Arrimahaasoo dhan maanaa cuquubada ayada ah. Marka waxaa waaye qofka markii Ilaahay meeshuu ka saari rabo, yacnii waxaa la yidhi Ilaahay daalimku waa u koriyaa, wuu sugaa, markuu qabtana ma sii daayo. Idaa akhada alquraa wahiya daalimatun inna akhdahu aliimun shadiid. Waa arrinta maantayto adeerkeennii Ismaaciil Cumar Geele haysato waay. Maantayto inuu kala garan waayo walaalkiisii iyo cadowgiisii, inuu maantayto ijo hoosteedii har ka raadiyo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxyaabaha qofka markuu Ilaahay tawfiiqda ka qaado waa sida hadda aad u jeeddaan oo kale waay. Barnaamijka sheergareeye. Qubro waaweyn, brofesor u dhashay waddanka Jabuuti, ku nool waddanka Faransiiska, oo naftiisii la cararay ayaan rabaa inaan barnaamijka ku soo dhoweeyo. Sidoo kale maamo Soomaaliyeed arrimaha siyaasadda aad iyo aad ugu dhunduloosho ayaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo barnaamijka. Gaarsii ummadda Soomaaliyeed, xog yaabley bay nala wadaagi doontaa maamadan. Maamadan waa maamo qaran waay. Waxaad la yaabtaan baad maqli doontaan, wax badan oo annaka naga qarsoonaa baad maqli doontaan. Maamo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam, Ismaaciil.
Maamoy, soo dhowow. Ummadda Soomaaliyeed markaad maqashidba Jabuutiyaan u socdaa, shir baana loo qabanayaa, walaalaheeni ayaa lagu hayaa. Maantaytona xaaladda meeshay maraysa waad u jeeddaa. Dhabarka ayay naga toogteen, laakiin Ilaahay Soomaali baa naga dhigay. Dad qiimo leh baa nahay, dad maqaadirta rabbaaniga aaminsan baa nahay, dad qabla baa nahay. Ku soo dhowow. Ismaaciil Cumar Geelle ma walaal buu noo yahay mise waa cadowgeeni? Xaggee buu xigaa?
Ismaaciilow, dadka Soomaaliyeed baalka la yidhaahdo xaarwalwaalka oo maaragtay xoolaha saxaradooda iyo dadka saxaradooda qaadoo kale weeye. May fahamte?
Si wanaagsan.
Taa xaarwalwaalkaasay ka dhigan yihiin. Marka waxa weeye wuxuu roon iyo wuxuu daran dee midnaba ma garanayaanoo waa dad dayeysan, iyagoo adduunka u sarreeya oo warshado leh oo gawaari leh oo laami leh. Bal 1990-kii iyo 88 iyo bal sida gurigoodu u ekaa, bal sida Xamar u ekayd, iska dhaaf dhul kaleeto, Xamar say u ekayd, bal gobollada ha galeen oo ha fiiriyeen. Maxay dalkoodii ku dumiyeen? Waa xaarwalwaal, walaal. Waxa weeye waa dad aan wax garanayn, waa dad xanuunsan, waa dad jiran.
Igu jir halkaas, halkaas igu hay, halkaas igu hay. Waxaan rabaa inaan khudbaddan yar aan dadku u shido. Xasan Guuleed Abtidoon oo hadlayo, Soomaali waxay mudan tahay iyo waxay tahay reer Jabuutina say u maqlaan. Igu jir bartaas, igu hay maamo, igu hay bartaas ku hay. Isug, igu hay, isug wax yar, isug khudbaddii.
Waa dalkii Jabuuti xornimadeeda keenay.
Aqaana anigu, waa ogahay.
Waa xornimada Jabuuti dalkii raadiye weeyaan.
Allah u naxariistee.
Isug wax yar, isug.
Soomaaliya markay geeskan Afrika iyo Afrikaankaba ugu awooda badnayd, Jabuuti gacanta halkaa laabtay ku sidanaysa. United Nationkay la tagtay, OAU-day la tagtay, Jaamacadda Carabtay la tagtay, Ururka Islaamkay la tagtay, wadamada dhexdhexaadka meel walba iyadoo sidatay la tagaysay Jabuuti oo saa u sidatay xornimadeeda ku doonaysa. Jabuuti waxay ku bixisay maal, naf iyo maalba way ku bixisay. Jabuuti militarina way waag joogsatay, siyaasadna way waag joogsatay.
Dhaqaalena way adoogsato Jabuuti. Maalintii ay xorowday, Jabuuti cooshaday ahayd, jiingaday ahayd, waxba ma jirin, meel cidlaabay ahayd. Soomaaliya gacan qabatay oo maalgelisay oo wax walba u samaysay, baan bay u furtay. Lacag billions and billions, 6 bilyan oo dollar ka badan ayay Soomaaliya gelisay Jabuuti injection si ay u socdaan oo u noolaadaan oo dowladu ahaadaan, calankooda u taagnaado, ciidan ahaana way ag joogtay. Taasay ahayd Jabuuti, wax la ilaawi karana maaha. Qof kastoo reer Jabuutiya ku dhashay berigaa jiray iyo ku aan dhalanba taariikhday ku hayaan Soomaaliya abaalkii ay u gashay.
Maamo, ku soco, ku soco, maamo, ku soco.
Marka Ismaaciilow, weligiis adduunka intuu saarnaa kala goynta Soomaaliya iyo burburka Soomaaliya Ismaaciil ka shaqaynaya. Aniga wiilaan qaraabannahayoo isagana isku reer yihiin ayaa wuxuu yidhi, hadday og yihiin buu yidhi, Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu maleegayo yaa Soomaali iska dhaaf buu yidhi, hadalay la hadlaana wallaahi bayan Jabuuti diyaarad u socota u soo raaceen buu yidhi, hadday og yihiin waxa uu maleegayo.
Allahu akbar. Si fiican.
Markuu dadka shirka u qabanayana dee hantidu adduunka ka dhistay oo meel walba dhigtay buu raadinayey, asxaan uu Soomaali u galaayay ma jirin, may fahan?
Si wanaagsan, sheergaray barnaamijku.
Waxa weeye bariga Afrikana Ismaaciil wuxuu ku yahay khataar, Soomaaliyana baabeeda waxaan ahayn weligii kama tagin. Cabdullaahi Yuusuf, Allaha u naxariistee, shirkii Jabuuti markuu saa u tegey waatuu ka soo noqday, wuxuu yidhi, aniga may maqlaysaan? Haa, Soomaaliya Allaha u naxariista buu Ismaaciil Cumar Geelle alla u kado. May maqasho?
Si fiican. Waa tuu diiday oo shir Jabuuti dambe lagu qabanaya Imbagaati tuu wareeji loo wareejiyey bay ahayd. Ku soco.
Haa, nin la dagi karo isagu ma ahayn, ma ogtahay?
Waa gartay.
4.5 yaa keenay? Dir baa Oromaa Oromaa dira yaa keenay? Yaa lacagta ku bixinaya dadku shirinayo uu ku shirinaya Etoobiya oo lahaa Oromadu waa dira soo kaxay yaa?
Waa gartay, waa gartay.
Waxa weeye marka Ismaaciil
Hooyoy, adoo qadka ku jiro, waxaan rabaa professorkaas inaan soo qabto. Ku jir, isaga jir, adii wado hawshaada, wado, ku sii soco.
May fahanti?
Si fiican.
Marka annagu Ismaaciil Cumar Geelle waa naqaan. Markuu ninka la yidhaahdo Farmaajo uu ninkii la odhan jiray Siyaasi Afwarqi u tegay oo yidhi, nin yahow, dalka kan waa dalkaad wax ku baratay, intii naas oo madaxa waynu isgaranaynaa, waa dalkaa wax ku barateen, abaalka yagii baan ahanahay maanta.
Ha, oui, allo.
May fahanti?
Professor, ma maqlaysaa?
Ha.
Professorow.
Ha, si fiican baan kuu maqlayaa.
Hadda Mikrofonka maama haysato oo siyaasi sare ah oo qoraa sare ah, adiga igu jir, dhegayso, wakhtigaadaan ku siinaya hadduu Ilaahay ku jir. Ku soco, maamo.
Haye haye huno.
May fahanti?
Si fiican.
Farmaajo markuu yidhi, annaga haddaan Soomaali nahay, Afwarqiyow, abaalkayagii baan u baahanay, abaalkayagii.
Iisug, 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 waxay ii dulqaada, mikrofonkii baa bilaay qaba naga jare, baalkii sameecaddii aan ku xiray. Sug maamo. Haa, ku soco maamo, ku soco hadda.
May fahanti?
Si fiican.
Afwarqi uu ku yidhi, abaalkayagii baan maanta u baahannahay, dalka iyagana inta iyada inta burburisay baad ka mid tahay oo argagixisada maxay haytoy ee hubka u soo dejisay. Afwarqi waa garaabay, wuxuu yidhi, cid la afgartaa waddanka ma imaan awale, waxaad yeeshaa waa haddaad diyaar tihiin waa idiin abaalgudaya, abaalkiinniina ma iloobin buu yidhi. Maan Abaalawayaal ma
Si wanaagsan. Ku soco.
May fahanti?
Si fiican.
Abaalkiinni maana iloobin buu yidhi, ciidamadan kuu tababarayaa, hubka haddaa u baahatid baan kuu soo dejinayaa, waxa weeye wixii aan awoodo naf iyo maalba waa idinkula bixinayaa waddanka. May fahanti?
Si fiican. Afawarqii baa dhaxaayo shirkii ugu horreeyo oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la qaatay.
Haa, markaasuu wuxuu yidhi waxaan rabaa adiga iyo Jabuutina inaan idin heshiisiiyo oo dadka Afrika wax isma dheera, waa dad walaalaha, dee annagana waa walaalaha iyo adiguna walaalkayaa tahay. May fahan?
Si fiican.
Ismaaciil Cumar Geelle madaxuu iska gooye gabadhii wasiirka arrimaha dibadda ahayd oo la oran jiray Marokun Juuma u yeertay, wuxuu yidhi ii imow.
Oo waddanka Kenya u dhalatay.
Haa, waddanka Kenya, wasiirka arrimaha dibadda, hadeerna kan amniga weeye oo Itoobiya Kenya, may fahan?
Si fiican. Muna Juma.
Halkaasuu ugu yeertay, wuxuu yidhi waxaynu ka shaqaynaynaa sidaynu u dumin lahayn xukuumadda Soomaaliya.
Waa gartay.
May fahan?
Si fiican.
Maalintii ninkii la oran jiray walaalkeen Mursal, khayr Allaha siiyo, marda muu cadowgii gartay, may fahan?
Si fiican.
Hadda madaxtooyada.
Waraadhe, teleefonkan oo Uganda walaalkay WhatsApp soo gal, naga daa teleefon ahaan ha ii soo weyn adoo raalle sheekhow.
Soomaali waaye, WhatsApp ma ahana.
Ha iga daa deeqadaan ku jira adoo raalli ah. Halow maama, mi maqlaysaa? Waa gartay. Qadka waxaa kugula jiro Marwe Samsam iyo adiga iyo professor oo magacaagii saddexan bal insha Allah ummadda la wadaag, adigoo ah mucaarad ka soo horjeeda Ismaaciil Cumar Geelle oo Jabuutiyaan ah ku nool waddanka Faransiiska, magaalada Baariis. Magacaago saddexan bal shacabka Soomaaliya maama wax yar ii boos garey si aan isu keen.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xuseen Ibraahim Xumed. Waxaan ahay macalin jaamacadaha Baariis yani ku yaala. Waa ka waxaan ahay nin, maxaa la yidhahdaa, maanta ka xun foolxumada iska dhacday heer Jibuuti oo idil, macaaridka oo idil, meel alla meel ay joogaan waan ka naxnay. Launa annaku ninka axmaarka ah nin taageersan ma nihin. Ninka axmaarka dhibaataduu Soomaaliya maanta u geystay, Allaha u naxariistee Jaalle Siyaad Barre handuu noolaa ceebtan oo kaleeta iskama dhacdeen. Maanta wuxuu ku sameeyey Soomaaliya, wuxuu ina Farmaajo u geystay, waan ka wala naxnay. Waa waxaan ku wala jiraa shoog, waa wala geeriyeysannahay, waxaan la iloobi karo maaha. Anugu waxaan ahay nin Cafar iyo Soomaali, waan ka soo horjeedaa dhibaatadu heer Jabuuti ku hayo. Burburka maanta Soomaaliya waxay u kacayn waa dhibaatada ninka dictatorka uu iskaga hayo. Ilaa nin wax dhigtay maaha, nin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo nin u dhigma maaha. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa qof yar, waa nin mutacalina, waa nin meel kasta u soo shaqeeyey, waa nin waddankiisa doonaya inuu maanta yacni soo tiiriyo, waa nin magaca Soomaalinimada soo kiciyo. Annaku Cafar maanta handaan nahay, Soomaali handaan nahay, heer Jabuuti handaan nahay, annagu waxaa jecel lahay inay Soomaaliya noo soo kacdo. Ninkan Amxaarka basaas buu ahaan jiray, wuxuu yacni u shaqayn jiray guumaysiga. Maanta shaqadii guumaysiguu iska wadaa. Maanta magaca Soomaali Jabuuti wuu ka masaxo, magacyo kaleetuu keenay. Maantana maanta hablaheenna, walaalaheen oo heer Soomaaliya ah, xilligay Jabuuti soo galaan frontiyeerka Jabuuti baa lagu kubsadaa. Amxaarka iyo Xabashiduna saacadday iska timaado si fiican buu u soo daweeyaa. Marka Ismaaciil Cumar wuxuu yahay nin Soomaaliya naca, wuxuu yahay nin magaca Soomaalida naca, wuxuu yahay nin Soomaaliya doonaya inuu iska burburiyo. Burburkii weynaayoo dhacay, maxaa leedahaa, atontaagii hoteelka Sobeex dhacay, isagaa ka dambeeyey. Kumaakunka qof oo Soomaaliya ay yacni ku dhimatay. Safaaradda Jabuuti ayaa kamyoogii laga soo buuxiyey. Marka maalin kaste waddanka Soomaaliya hashkada iyo dhibaatadaa buu yacni ku hayaa. Annagu waan ka soo horjeednaa. Maanta nin quman hadday tahay, waddankaa Soomaaliyuu tiirin lahaa, waddankaa Soomaaliyuu raaci lahaa, waddankaa Soomaaliyuu noo dhisi lahaa. Somaliland buu doonaya inuu iska burburiyo, way u noqon weyday. Iminkana Maxamed Farmaajo wax alla wuxuu waxeeyo ayuu ka daba shaqaynayaa, daba dhilif weeyin. Wuxuu doonayaa inuu baabi'iyo magaca Soomaalinimo. Taatu ay heer Jabuuti ogolaan karaan maaha. Waa tu aan ka xunnahay, waan geeriyeysannahay maanta. Walaalkeeyow, gurmad yacni Yacni qaranow, waxaan kaa leehanay waan ini ag joognaa.
qaran.
Maanta waa wala geeriyeysannahay, waxaan leehanay waan ka wala xunnahay. Taana waa tu aan laga soo wala hor jeedo. Isagaa dabadhilifa, isagaa Etoobiya xagga dambeeta ku wada, isagaa TPLF iyo Kenya iskala socda la unaa taariikhiyan waa la yaqaanaa.
Xagiiqo Professor, waxaan rabaa maamad inaan mar kale ku celiyo si taariikhda ay noogu sii dhammaystirto. Maama waxay ku maraysay Juma Yuma naagta la dhihi jiray oo Ismaaciil u yeeray oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay heshiis kula galay Soomaaliya in la qiibsado oo qiibtiisa uu qaato. Halkaas ka sii wad, maamo.
Ma Ismaaciilow, markii Juuma u yeeray wuxuu yidhi sidaynu Farmaajo u ridi lahayn oo lacag u bixin lahayn ayaa loo baahan yahay, may fahan?
Si fiican.
Maliki Juma waa la soo qaadatay warkii, lacag baa la keenay Xamar, xoogaha ragahoo baa lacagtaas la siiyey oo baarlamaanka ka mida, may fahantay?
Si fiican.
Ninka la yidhaahdo Baarlamaanka Mursal ninka la yidhaahdo baa ku jiray.
Mursal.
Adigu sheekadii isla markiibaa laga war helay.
Waa Waktigii Mursal ka carari jiray madaxtooyada, yani banaanka aadi jiray beed sooma?
Madaxtooyada ka carari jiray, haa. Lacagtaa markii laga war helay, uu ogaaday in laga war helay, buu madaxtooyada ka baxay, may fahantay?
Ilaahu khayr ku sii. Waa gartay, waa gartay.
Halkaa sheekadu Mursal markay marayso, sheekadii waa tii la dhex galay, waa tii la soo celiyey, sheekadii waa tii la fashiloo la yidhi $20,000 buu qaatay Mursal, dadka kalena toban toban kun oo dollar baa la siiyey. Waa tii ay ka bateen xildhibaanadii kaleeto oo la yidhi waad ceebowday, soo noqo, waxaagana iska cun, ciddii aad ka qaatay ee maaragtay iska cun waxaaga, cadowbaad ka qaatay, waa ogna wax naga qarsooni ma jiraan, soona noqo.
Waa gartay, waa gartay. Waa tii gurigiisa dib loogu soo celiyey.
Gurigiisi waa tii dib loogu soo celiyey. Halkaa tan iyo maalintaas wuxuu waxa weeye ninkii
War heedhe, laakiin ma is leedahay annaga haddaan nahay reer Koonfur Galbeed inta badan wax yar baa isaga qanaanaa, moogtahay? Waa $20,000 buu gurigiisa ugu cararay. Subxaana caza wajalla, ku soco.
Marka Ismaaciilow, marku Juuma ilaa iyo xilligaas orodkii ay bilowday, waa tii Cawad u tegey, waa tii meel walba la maray. Kenyaatigu marbay kaceen, waxay yidhaahdeen way ku fashilantay wasiiradda arrimaha dibadda, waa tii laga bedelay, amnigaa loo bedelay, may fahamtay?
Waa gartay, waa gartay. Jumaha Juma makujuma meelay wax marsiisay weyday.
Meelay wax marsiisay weyday, xaggii arrimaha dibadday ku fashilantay. Waxaa la yidhi ciidamada ha loo dhiibo, amniga ha loo dhiibo, may fahamtay?
Waa gartay.
Hubka maanta ay ku dagaalamaan nimanka afka duubne ee Soomaaliya lagu laynayo mararku Juumaa keenta. May maqlaysaa aniga?
Xaggee ka dejisaana?
Waxaa laga dejiyaa meesha la yidhaahdo Laami.
Waa gartay.
May fahantay? Kismaayo oo dhan baa u furan.
Waa gartay. Halkaanaan laga dhiibaa, dhankan meeshaan Jabuutiya laga dhiibaa.
May fahmaysaa?
Laygu yiri nafirkayga waa laygu yiri, bes waa ani waddadayda jidkayga inaan bedesho waay marista malihi.
Kilinka shanaad
Ku soco.
Meesha la yidhaahdo kilinka shanaad, dadkii Soomaalida ahaa iyo dadkii Canfarta ahaa mar buu isku diray. Markuu isku diray wuxuu yidhi nimanka siyaasiyiinta oo aniga halkaan igu taagan oo Canfarta ah, waxaan idin siinayaa saddexda degmo ee Soomaalida kilinka shanaad Ciisuhu ku leeyahay. Cagta iga dhigo nimayo, iga leex. May fahamtid? Nimankii Ciisaha ahaa buu u yeero, odayaasha ahaa, wuxuu yidhi ka go'a kilinka shanaad, ka go'a, Canfarta ku biira, wax la qabsada Canfarta.
Waa gartay.
Canfartii waxay yidhaahdeen nimankii marka Cabdi Iley wuxuu yidhi maxaa idinka maqan oo waxa weeye maxaa raadinaysaan, maxaa idinkuma rabnaa la yidhi Cabdi Iley oo ugaadeenna ma rabno, meeluu ka uraayo, meeluu taagan yahay, meeluu joogo, meel okay buu yidhi. Haddii aad Canfar la heshiinaysaan, dee Canfarba waa walaalaheen, orda ku biira.
Waa gartay.
Nimankii wuxuu u yeeray Tigreega ahaa, wuxuu yidhi saddexdaa degmo waxaan rabaa kilinka shanaad in laga jaro.
Waa gartay.
Haddaad rabtaan inaynu heshiino, kilinka shanaad waa in laga jaro saddexdaa degmo, Canfartana waa in lagu daro.
Waa gartay.
Halkaas kaa dhex galaan.
Saddexdii Ii kaadmaya, iga dhexgala. Saddexdii degmo markii laga jaray kilinka shanaad oo Canfarta lagu daray, oo adiga arka dhulkii intii badnaydna waa la qabsaday, may fahantay? Dadkiina waa ta la xasuuqoo la laayay. Haddeer weli waa kan dilkiyo iyo dhacu ku socda, may fahantay?
Si fiican.
Wuu soo rooray oo wuxuu u yeeray ninkii Abiy Axmed la oran jiray. Goortii Tigreegii isbedelay, hadba qoladii wuxuu u labistaa maantaa cusub.
Waa gartay.
Waa soo rooray, wuxuu yidhi dir baa layna yidhaahdaa, Oromo waa dir. Waxaad yeeshaa waxa weeye ninka la yidhaahda Cabdi Iley waddanka waa inaad ka qabataa, intaas oo kun oo Oromaa iyo intaas oo kun oo Ciisaad u xasuuqa.
Waa gartay.
Ninkii la oran jiray Abiy Axmed isagoo aanba istaagtaagin buu jeegada ku dhagay. Ninkii la oran jiray baalkii waa kan xiray, wuxuu u xiran yahay Soomaalina uma xirra, Oromana uma xirra, Amxaarana uma xirna. Cabdi Iley wuxuu u xiran yahay ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle.
Waa gartay.
Wuxuuna islahaa haddii ninkaasi aad iska xidhid, tuubooyinka shidaalka halkaa lagu marinaya, waxaa laga tuurayaa meesha la yidhahdo Jabuuti baa la marsiinaya, may fahmi?
Si fiican.
Ilaa iyo maalin nimankii meeshii la oran jiray Farmaajo, ninkii la oran jiray waa kii halkaa intuu ka tegay Afwarqi, intuu ka tegay isagii u tegay, isagii Afwarqi isu geeyey, wasiirkiisii arrimaha dabadda u yeeray, waa kii dhex galay, may maqashay?
Si fiican.
Markuu dhex galay waxa weeye way wada hadleen, kolla way is afgarteen. Sacuudiga haddana la isla aaday, adugu waa la is afgartay iyagu, may fahan?
Si fiican.
Isagu meeshiisi uu bakooradda ka qaato ninkii la oran jiray Somaliland iyo meeshaan hadda markii la heshiisiinayey, sidaa markuu Farmaajo uga soo laabtay buu nimankii u yeero, wuxuu yidhi war IGAD baa idin aqoonsanaysa, waxaad yeeshaan lacagta laydin siiya kala bar wariyayaasha iyo adduunka iyo Facebooka ku bixiyo, isdaaweeye, dhulkaa isu dhignina dadkii shalay idin laayey.
Waa gartay, waa gartay. Qadka waxaan soo geliyey Sheekh Qaasim oo ataxliil siyaasa ku soco.
Marka lacagta Somaliland bajetka loo siiyo saddex baa laga dhigaa. Meel baa waxaa la siiyaa wariyayaasha adduunka baa meel la siiyaa iyo Facebooka, may fahanti?
Waa gartay, maamo.
Waa adigii maqlayo wasiirkii arrimaha dabadda Jabuuti goortuu hadlaayo, uu yidhi labada dal baanu heshiisiinaynaa. Kamalikoyga ka soo baxay Soomaalida waa adigii ogaa, hal mara bay wada qayliyeen.
Saas waaye.
May fahanti?
Si fiican.
Ninkii la oran jiray
Googoosanna hal mar marka la ninka la dhaho.
Adaa ku xigay maamada soo maanaha, waa dib baan ugu soo celin doonaa mikrofonka. Maamo, waa qiibinayna dooda maarag warbixinta.
May maqlaysaa horta? Halkaasaan kuu wadayaa bes, aniga waa ka baxay, waa idin dhegaysanaya.
Na dhegayso, ha, waa dhamaystir, bartaada ku hayso Samsamey.
Haa.
Shacabka Soomaaliyeed salaam marka ugu hore, 500 oo ruux baa qad ku jirtee, ku soco.
Waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Maanta koleyba tacsiyaa noo taalo. Ilaahay maxay ahayd toole naxariistiisaan sugaynaa. Maxay ahayd toole diina wuxuu yidhi meeshii laygu tashanaayay soo Ilaahay ma joogin.
Sax, laakiin hadda waxaan waxaan rabaa hal mar inaan idiin caddeeyo niman siyaasiyiin sare ah waddamada saddex waddan siyaasiyiintooda warbixin baa ka soo baxday oo ay leeyihiin beri baan ka nahay waxay Jabuuti ay sheegayso South Sudan iyo Suudaanta caadiga iyo Etoobiya oo ka mid ah urur goboleedkaiga waa ka soo horjeesteen hadalka Jabuuti, macnaha wax cad bay rabtaa inay qarisay.
Horta mar walba annaga Ilaahayaa
Marka ku soco, marka ku soco. Intaasaba karaamdar ku filan.
Marka Ilaahay baa noo hiiliyey, Ilaahaa noo hiiliyey. Horta Ismaaciil Cumar Geelle maanta xataa waxaa bayaan ka soo saaray mucaaradka Xamar fadhiyo oo maanta xataa ka hadlaayay oo warqada ka soo qorqoray. Horta markii dagaalkii 2006kii uu nagu socday oo ay maxaakiintii intay jabtay ay saldhig inay ka dhigatay Jabuuti ay rabtay, saacado u qabtay Ismaaciil Cumar Geelle.
Ku soco.
Ka baxuu yiri, waa inaad ka baxdaan Jabuuti, saacado waa inaad uga baxdaan. Siyaas Afwarqi ninka la leeyahayaa gogol u fidiyey Soomaalida.
Waa la ogyahay.
Ku soco.
Gogol u fidiyey, ku soo dhowaaduu yidhi.
Hub aniga i weydiiya, iska celiya Tigreega.
Sax.
Soomaali guushi ugu weynayd ay gaarto Elatarayaa la garab istaagtay 2006ka maxaakiimtii. Ismaaciil Cumar Geelana saacaduu noo qabtay.
Waa la ogyahay.
Ku soco.
Asagoo hubka ay qofka asaga takadihii Jabuutiyo hubka Tigreega uga soo dagaayeen, xataa uu dhaawacii aad ogeyd magaalada Muqdisho naag dhagoolaha garaacdo oo Tigreeya lalahaa Stadium Muqdisho deganayd.
Ilaa idaal aniga waagaas Idaale iyo Diinso dhexdoodan joogay.
Xataa one day xataa nooma uusan qaadin dhaawac.
Bal ku soco. Sax waaye, waa runta, naagtaas lagoosha waa la yaqaanaa.
One day xataa dhaawac Soomaaliyeedan daaweynayaa ma uusan dhihin. Cadow hoosta ka guuxayuu ahaa. Maantay midda haysato Soomaaliya, markaad ka tagtid kelinka, markaad tagtid labada reer oo Canfarta la dhaho iyo Ciisaha, waxa dabka ka dhaxshaday waa asaga.
Waa la ogyahay taa.
Waa run, runtaada.
Sababto eh hadday heshiis noqdaan Ciise iyo Canfar waa loo yaabaa. Xaggee ku aragtay shan wadan aad degan Jabuuti, shan wadan oo quwadaha waaweynaa degan, calaa wadan 25,000 oo milyan milyan uu ka qaataa sanadkii?
Dadka isku wada
Xaguu geeyaa?
May waxay bixiyaan 30 malyuun bay bixiyaan. Maraykanku 30 malyuun bay bixiyaan. Faransiisku 30 malyuun.
China bixiyo. Hay.
Waa 10 wadan weyn baad arkay.
Dadka waxaa ku jira professor jaamacadda Baariis wax ka dhiga oo Anfar ah oo reer Jabuuti ku jira.
Jabaan intaa bay bixiyaan lacagtaasoo idin buu xaday.
Bas noo dambeeya suka ig hadda bay aan gogoosane.
Haye.
Intaasoo qarash ah wuxuu ku qarash gareeyey nin addoon ah oo Afrikaana, gabdhuhu gabadhuu qabo diyaarada ugu gaday.
Ya.
Waa run, run baa.
Shacabkii Jabuutina way tuugsanayaan.
Faarax, joojiga darada. Faarax.
Aamus, codka naga xirmaamo.
Hooyadu.
Shacabkii Jabuutina gaajo u dhimanayaan.
Waxaan rabnaa ninkan qadka ku jira, ninkan qadka ku jirana inuu muud galo, ninkii qadka la siiyane muhiimadda inuu ka hadlo, yuu aysan noqon meel lagu sheekaysanayo insha Allah.
Muud gal. Muhiimadda waa ka hadlaynaa. Muhiimadda waa ka hadlaynaa shiiqow.
Ninka kale walaalku waxa u celiyo hadalku, waxaa la yidhaahdaa heeradu la mid yahay cuntada la cuno kale.
Naga daaya cayaar.
Marka insha Allah qayb qayb.
Hala qaybsado haa.
Marka maamoy codkaada xir.
Wallaahi bilaahi gurigiisa caadi ahayn. Hadda idiin sheegay
Maama, muudka taabo, maama, muud taabo, maama, muud taabo.
Haye.
Marka waxaan ku leeyahay Ismaaciilow, meesha Soomaaliya maalintuu odaygan soo fadhiistay Jabuuti 91kiyo madaxweyne noqday, khudbaddii ugu horreysay uu ka khudbeeyey Qaramada Midoobay Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yidhi: "Geeska Afrika aniga wax iga weydiiya," ayadoo Siyaad Barre iyo dowladdii Soomaaliya ciil loo qabo inay Soomaali madaxa in laga guro in la rabo. Maalintuu asaga soo fadhiistay kursigaasay Soomaalina galbatay. Galbadkii Soomaali ay galbatay, godkii ay ku dhacday ilaa iyo hadday ku jirtaa.
Walaashay markaas soo dhex galaa.
Samsam Samsam meesha, Samsamay meesha igu hay. Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, maamo.
Kelmad maan idhaahdaa.
Maamada muud gal dheh.
Maamo, maamo, maamo.
Maamada ama jar ama muud gal dheh.
Wallaahi bilaahi waxay iga rabtaa nin baa.
Maamoy. Maamo.
Automatica u gooy Ismaaciil, automatica u gooy ninkii oo xoogaar buuq la socdo, waayo waa fariin baad shacabka Soomaaliyeed sidaas darteed.
Haa, Sheekh Qaasimow, Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, caawa burhaantu ay soo qabatay.
Hadallo.
Bal maanta caawa habeenkaagi waaye, soo dhawow, bal soo dhawow. War waa noo dambeeya ani adige.
Waan dhowahay horta Ismaaciilo, waa ku salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa, waadna ku mahadsan tahay taagnaanshahaadii qaranka mar walba aad u taagan tahay. Tan labaadna arrinta maanta dhacday Soomaaliya maanta haysata waxa weeyaan Soomaaliya waxay maraysaa, maxay ahayd, ninkii fiirsada xayawaanada markay dagaalamayaan, libaaxa markuu qabsado lo'gesida haddaan laga soo gaarin wuu dishaa, markii laga soo gaarin lo'gesida kale ka soo gaartana way ka fujiyaan. Soomaaliya maanta lugta ayaa la haystaa, oo waxaa haystaa cadow kale hadduu haysan lahaa dhib male, cadowga ayada la dhashay oo sida hadda Ismaaciil la soo baxay oo kale iyo wixii la mid ah ayaa lugta ugu dhegan. Marka taxliil siyaasi ahaan maxaan taxliilinaynaa? Mar sidii horeyba loo soo taxliiliyey, gabadha sheegtay waagii maxaakiimtuu bilaabay ninka cadownimo, oo weliba hataa baarlamaanka 500 asaa ka dhigay sidii Shabaab u dhex galo baarlamaanka. Ma ogeyn annagu wuxuu ku leeyahay dhibaatada hadda Soomaalida ishaysata 4.5 asigaa u sameeyey. Markii la yidhi warniyow anaga muslim baa nahay waxaa naga jooji, wuxuu yidhi xaldoon baan nahay maana xaqdoon ma nihi.
Umu Hilaali, live aan ku jira, aan ku soo qabta bal. Sheekh Qaasimow, mi maqlaysa? Sheekh Qaasim, sug sug, mikrofonka iga go'e. Ku soco, ku soco, Sheekh Qaasim. Xaqdoon baan nahay baa kuu maraysay, xaldoon baan nahay, ku soco. Xaqdoon minna.
Haa, wuxuu dhahay 4.5-ka maanta laysku haysto Soomaalida isku dhedhegan asaa sameeyey. Markuu samaynayey wuxuu la yidhi, war Ismaaciilo, waxaan ma jirtee. Wuxuu yidhi xaqdoon baana, xaldoon baa nahay, maan xaqdoon ma nihi. Intaasoo dhan waxay ahayd cadaawinimo la abuuro oo Soomaalida inaysan soo kabsan. Asiga iyo Kenyaba Soomaalida way ku noolaayeen. Kenya Ilaahayaa noo soo saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhuunkuu ka istaagay, hay-adihiyaa laga soo guuriyey, safiiradiiyaa laga soo guuriyey, hawadiiyaa laga soo celiyey. Laakiin ninka kani oo ma aragtay hoos kala shaqaynaya Tigreega, sida gabadha iga horeysayba sheegtay, ninkan hor Tigree meesha ku haya, Tigree meesha ku hayay, waana Tigree, waana Soomaalida oo maaragtay Geeska Afrika, sida hadda gabadhaba sheegtay, Soomaaliya Ogaadeen asaa gacanta ku haya burburinteeda. Anagana sidaas oo kale uu rabaa inuu na hoosgeeyo Tigreega. Tigreegana awooddiisu meesha waa ka baxday. Maalintii Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Allaha soo celiya ee Maxamed ninka la yidhaahdo Abiyey Abey Cali oo ninka la yidhaahdo oo iyo Afuwerga ay wada fadhiisteen, naxdin buu la dhiman lahaa, dhiikar baa ku dhacay. Waayo wuxuu rabaa Tigreega inay meesha ku jiraan, dadkaana waxay rabaan Tigreega inay meesha ka saaraan. Waa tii la yidhi, niyo haddaadan adiga Tigreega meesha nogala saarayn iska car baa la yidhi, wuuna haray. Marka maanta waxay u dhowdahay maadaama horta Tigreegiina la saaray, laakiin wuu aargoosanayaa. Maalintii la dhahayay Tigree baa la saarayaa, Soomaaliyana Tigree baa qasay, meel kasta Tigree baa qasay, Tigreeda saaritaankeeda uu diiday haray oo Soomaaliyana ay tiri ilaa hadduu soo raaci lahaa dhulkiisa loo celin lahaa. Dhul baa laga haystaa, Afuwerka dhul buu ka haystaa ninkan.
Waa run, wuxuu ka haystaa.
Ha, dhulkaas haddii lagu celinaya la yidhi cadownimada jooji oo Tigreega garabka ku siinaysa, wuu diiday. Marka Soomaaliya waxay tiri Tigree haddii la qabanayo anaga Tigree rabnaa in la qabto, niyow bal walaalnimadeena caadi ha noo ahaato, laakiin cadownimo ayaysan jirin. Tii asigaa maanta ka baxay, waa loo jeedaa, wuxuu rabana waa loo jeedaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa horta subxaanahu wa tacaala in Ilaahay nasrigiisa la helo. Ilaahay wuxuu yidhi aayad Qur'aan baa wuxuu ku yidhi sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Mar walbaba dadka khiyaanoolayaasha ah dhagarta samaynaya, ilaan wa akiidu kaydan wa akiidu kayda, ayagana kaarta bay dejinayaan buu yidhi dadka. Wa akiidu kayda, anigana kaartaan dejinaynaa. Inna kaydii matiin buu yidhi Ilaahay, kaartaday lagama baxo, taydaa adag, tay ayaga dejiyeen waxba lagama jeedo. Kenya kaartadeedii waa gubatay. Tan Ismaaciilna soomaha Ilaaha soo fishilaya. Ismaaciil Soomaaliya wakhti badan buu lugooyey dadka. Wuxuu ahaa Afrika sideedaba laba waxaa jirta, labo oo waxaa jirta simsaar wax la yidhahdo simsaar. Afka Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa dalaal, soomaha Soomaaliga dalaal kan dadka u dhexaynaya markay wax iibsanayaan.
Dalaal, si fiican.
Marka haa, dalaalkaas Afrika dalaalkeeda waxaa ahaan jiray Ismaaciil ka hor waxaa ahaan jirtay Egypt, Masar bay ahaan jirtay. Afrika oo dhan markii lacag la siinayo, Afrika markii wax la samaynayo, ciidan marka la dhisayo, waxaa loo hoostegi jiray Masar baa ayaa dalaal ka ahayd. Waxaa bedelay Masar, waxaa bedelay geeskan Afrika, waxaa bedelay ninkan Ismaaciil la yidhahdo. Waktigiisa saasaa u fogaaday. Mar horaa mucaarad lagu kicin lahaa, mar horaa la ridi lahaa, mar horaa meesha laga saari lahaa. Wax meesha looga saari la'yahay, mucaarad looga kici la'yahay oo mucaaradka afka loo qabanayo. Waa aragtay ninkii duuliyaha ahaa markuu kaxeeyey dayaaradiisii uu ku degtay Etoobiya, waa la soo celiyey.
Taa Ismaaciilow, maan kaa galaa?
Sheekh Qaasimow, waxaad siisaa professorkan si oo reer Jabuuti ah. Hal mar Sheekh Qaasim ii boosgarey. Haye.
Asalaamu calaykum. Hoona waxaa la yidhaahdaa Xuseen Ibraahim Xumed, waxaan ahay nin reer Jabuutiya, Cafar iyo Soomaali. Aabbahay waa Cafar, hooyadayna waa Soomaaliyad. Marka ninkan Ismaaciil Cumar Geele dhibaatada uu Soomaaliya ku hayo annakana wuu nagu hayaa. Dad badan buu toogtay, xitaa aniga idila hadlaya abtigay generaalkii Yaasiin Yaabe ayuu toogtay, ninkii booliska ciidanka idiloo haystay heerkaa soo gaarsiiyey, wax kasta u qabtay.
Ma Generaal Yaasiin Yaaba galab miya?
Habeen kasta Haa, General Yaasiin Yaabe Galab saaxiibkiisa ugu weynaa buu ahaa. Wax kastuu u qabtay, voodya idil buu u xaday, dembi kastuu u galay, ninkii waxaa u sameeyey ayuu toogtay. Marka ninka nin saaxiib le maaha, nin tolle maaha. Abtiyaashiyo idilna wuu toogtay. Gadabuursiga qolada la yidhaahdo wuu wala toogtay, Jabuuti buu ku wala dilay, xasbi buu ku soo wala xidhay, way wala dhidhinteen. Naago badan buu dilay, awlaad buu dilay, waa laga wala caymaday. Cafartana wax laga hadlo maaha, genocide buu ku sameeyey. Marka maxkamadda adduunka Lahee ku taalla anu dacwad baan u dhigay, dacwaddii Gadabuursiga iyo Cafarta uu ku dilay. Xitaa Ciisihii uu lahaa, Ciisihii buu been u sheegay, wuxuu yidhi waddanka inikaa leh. Cafarta maanta waddanka 90% leh, waddankii wuu ku gubay, wuu ku baabi'iyey, Ciisihiina buldhaco buu ku dilay. Marka ninkan ummadoo idil, maxaa la yidhahdaa, qofuu u roo yahay iskama jirto. Qolada la yidhaahdo Furlaba wuu baabi'iyey, Cafar sidaa buu u baabi'iyey. Abtiyaashii Gadabursiga kuwa naaskooguu nuugiyey, caynkaa buu u dilay. Maanta kuwii dayuuradaheenna duulinayey Fuwaad wuu soo qabtay, wuxuu ku xidhay towlet. Nin yahow Horn Africa, Ismaaciilow, qofka niifaa lagu xidho waxa ugu dambeeyey Haile Silaase. Sidii Haile Silaase Mingistu uu Haile Silaase ugu xidhay, sidaa buu maanta wiilkaa yar tacliinta soo dhigtay jaamiciga ah oo awlaadda leh wuu qabtay, towletkii buu yacni ku xidhay. Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaan u sheegay, waraaqado meel kastaan u qorqoray. Marka dictatorka heer Jabuuti dhibaatada ugu weyn buu nagu hayaa. Soomaaliyana iniga arkaya wuxuu nagu hayo.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan maamada ku celiyo. Maama, mi maqlaysaa? Maamada oo Sweden wada joogno, maamo qaran.
Waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa, Ismaaciilow.
Ay dhamaystar meeshaad ka wad. Waa maruu Daniba u yeeray baa miya? Ii wad meesha ka wad.
Meeshii ninkii la oran jiray hadda markii laga heshiiyey, maxay haytay, Dhuusamareeb la isugu yimi, Dani buu u yeeray oo wuxuu yidhi ii imow.
Waa gartay. Dani waa markuu Dani Dhuusmareeb 2 markuu ka baaqanaya bay ahayd.
Ii imow buu yidhi ninkaas. Wuxuu yidhi meesha sidii looga saari lahaa baa loo baahan yahay. Wuxuu yidhi ninkaas dee waxa weeye sidii meesha looga saari lahaa waa markii ay gaadho, maxay haytay, ay gaarto xilliga doorashada.
Sax.
Marka wuxuu yidhi haddee doorashada waxaa
Qofka la saarayo waa qofka la saarayo loo tashanayo shacabka u sheeg waa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weeye. Haa, sidii meesha looga saari lahaa baa loo baahan yahay buu yidhi. Kulligeenna waa ka wada tashanaynaa, talaa loo baahan yahay. Deni wuxuu yidhi sidee hadda meesha looga saari karaa? Waa in doorasho la qabto. May buu yidhi, dadka Xamar baan ku ballaminayaa, waa inaan doorasho la qaban. Maalinta 8-da February la gaarana darbiga waa in looga daataa. Horta sidii baa weli loo wareegayaa, darbigiibuu sugayaa Deni iyo Axmed Madoobe, qolada aan waalaha nahay oo reer Xamarka ah oo hadda dantoodii gartay oo ogaaday cadowga hoosta kaga jira. May fahamtay?
Si wanaagsan.
Maalintii meesha la yidhaahdo Farmaajo uu yidhi 13 xubnood ha la siiyo gobolka Banaadir, hadday doonaan Soomaaliya ka soo wada jeedaan, laakiin dadka Soomaaliyeed ee 40 milyana waa inay, maxay haytay, dadkaasi u noqdaan, maaragtay, madax u noqdaan. May fahamtay?
Si wanaagsan.
Tani iyo Axmed Madoobu la soo hadlo, wuxuu yidhi inuu doorashadu ku gala uu rabaaye, diida Banaadir inay yeelato magaalo madax weeye, Banaadir mana yeelan karno, shuqulna kuma leh, diida buu yidhi.
Waa gartay, waa gartay.
May maqashay?
Si fiican.
Marka labada ninoo duurka wareegaya, hubka hadda uu meesha la yidhaahdo laga soo dejiyey, hubka laga soo dejiyey Jubbaland sanadkii hore, Jabuuti baa soo siisay. May fahamtay?
Si fiican.
Marka waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle, ninkaan ogeyn, ninkaan hore ogeyn ogow, Ismaaciil Cumar Geelle Geeska Afrika taraag buu ku yahay, Soomaaliya taraag buu ka yahay. Masiibo adduunka la dhex dhigay oo looga tegay weeye. Masiibo walibana wakti bay leedahay, Tigreegiibuu ku xigi doonaa insha Allah.
Waa gartay. Waxaan rabaa Samsamey inaan kugu Samsam, i maqlaysaa? Halow Samsam.
Samsam, okay. Sheekh Qaasimow, waxaan aragnaa dad Soomaaliyeed. Okay, Samsamey, iisug Sheekh Qaasim. Samsam, waxaan aragnaa dad Soomaaliyeed oo hadalkii ama go'aankii qaabka darnaa dhallinyaradii reer Jabuuti maantayto ay ku been abuurteen shacabka Soomaaliyeed oo gumaadka iyo xasuuqa Kenya ay ku haysay, dad ku faraxsan baa jiro. Dadkaas maxaan ku tilmaami karnaa, Samsamey? Dad Soomaaliyeed oo u mashaxarada ay hadalka Jabuuti, waxay ku faraxsan yihiin hadalka Jabuuti, waana Soomaali.
Oo waa 12-ka nin oo fadhiya jasiira.
War dhagayso. Waxaa la yidhi nin aan wax ogeyn allow ha cadaabin. Ninka nimanka aad leedahay dad Soomaali ah waa dadkay shalay ay Diini iyo Axmed Madoobe sidaa ogeed ayagoo madaxa u silcinaayeen oo aanan dantooda aqoonin oo loo soo yeeriyo. Dad wax loo yeeriyo annaga ha noo sheegin. Annaga waxaan nahay shacabka. Madax wax loo yeeriyo annaga, madax wax loo yeeriyo annaga ha nooga sheekayn. Annagu waxaan nahay shacab. Waxaad arkaysay ninkii, maxaa la yidhaahdaa, ee reer Somaliland ee Geella Arab maa la dhahaa, ee ahaa, maxaa la yidhaahdaa, ganacsatada ahaa, uu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle nin ganacsato ah oo hantidaas leh in uu muuqdo nin waa ninka Coca Cola miya ma aqaan inuu leeyahay iyo in kale, siduu ku yeelan karaa kambani?
Warshada Coca-Colada Hargeysuu leeyahay.
Haa, siduu ku yeelan karaa? Ha laysoo dhiibo. Kuma dhiiran jirin waagii uu joogay ninka la dhaho, maxaa la yidhaahdaa, Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweynihii kan ka horreeyey, kuma uusan dhiiran jirin muwaadiniinta Somaliland inuu farageliyo ama u dhashay gobolada waqooyi.
Waa gartay.
Laakiin hadda wuxuu ku dhiiraday, waxaanu dhiiranaashadaas keenay habarta asaga uu qabo iyo ninka hadda ka taliya Somaliland waa isku waxa waaye, waa eedadiis, ma fahantay? Waxa lagu heshiiyey Muuse Biixi.
Muuse Bixi. Muuse Biixi, haa, Muuse Biixi waa ninka dhulka buuqinaya, waa asxaaba yihiin.
Waa nin iyo seedigiise. Maxay ahayd toole, waxay ku heshiiyeen in aan loo dhaxaynin Somaliland iyo Jabuuti cid ayaga ka madax bannaanan inaysan soo gelin. Xataa qaadkayaa lala wareegay laka imaanaya dhulka Oromada oo laga ilaaliyey dad Somaliland u madax bannaan inay helaan.
Ku soco.
Waxyaabihii gobollada waqooyi dhan waxay hoos tagaan, gobolada waqooyi oo dhan waxay hoos tagaanaa lagu leeyahay ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Markii la wada hadalsiiyo Somaliland iyo Soomaaliya, wuxuu leeyahay seed ula hadlaysaan Somaliland iyo Soomaaliya? Waxaa ka dhexeeya dhul iyo qadiyad iyo waxaa ka dhexeeya dowlad. Ha la kala maqnaado, ha la kala maqnaado, laakiin weli waxba isugu keena darsan annaga iyo koonfur.
Ma kala go'ayna, ku soco.
Markaas maya, aan kala maqnaana, laakiin waxaan weli geelaynaa isugu keena jira.
Sax waay.
Ma fahantay? Ayadiyo markuu yidhaahdo wadahadalka aniga halayso, waad ogeyd Abiy Axmed markii ugu dambaysay wadahadalladu Abiy Axmed soo galay, bal annaga Orom iyo Amxaaraan iska fiirinayne ma Soomaaliyaan iska fiirinayne? Wuxuu yidhi Somalilanay miiska waxaa rabtaan soo saartay. Abiy Axmed iyo Farmaajo isla socdana ama Muqdisho ku wada hadalno ama aan Hargeyso ku wada hadalno. Oromkiyaa saas leh.
Waa gartay.
Asagii Soomaaliga ahaana muxuu taagan yahay? Maya, maya, reer Somaliland oo ka noqdo, sidee Daarood u daba fariisanaysaan? War annagu Daarood marti ugama nihin dhulka iyo dowladnimada.
Waa gartay, halkaas igu hay, Sheekh Qaasimow.
Aad iyo aad.
Bal maxaa dowladda Soomaaliyeed kula talin lahayd, maadaama haddee cadowgii meel walba soo jihaystay? Waad aragtaa shalay madaraad dagaal baa dhacay, waad aragtay wixii meesha ka dhacay, waad la socotaa. Daadaartaad u dambayso Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, ayadoo marxaladdan lagu jiro, qaabka istaraatiijiyadda la isticmaali karo iyo cadowga qaabka lasaga celin karo, bal baaq guud maxaad diri lahayd fikirkaagii?
Horta Ismaaciilow, waad og tahay aniga inta ka hor baaq aad u fiican ayaan u diray oo ahayd dadka xuduudda degan in loo sameeyo, loo aas-aaso wax la yidhaahdo alxarakat ashacbiya almusallaxa, xarakada ama kooxda ama maleesiyada oo shacabka oo hubaysan oo dowladda raacsan.
Waayo waxaan inay soo socdaan waa ogaa, waana kuu sheegay. Tan ugu fiicanna taasay noqonaysaa baan ku yidhi. Wixii soo weerara Gedana iska qaban lahaa, dumarkaa dagaalami lahaa. Maanta dumarka ku cararayaan guriga dhexdiisa kuma carari lahayn, towbar bay la siin lahaa 3 bilood ah. Gabar kastana gurigeeda qoriga u tiirsanaan lahaa. Markii cadow nooc walba soo weeraran way iska qaban lahaayeen. Xuduudahoo dhanaana sharcigaas u degsan, maaha xuduudda Soomaaliya keliya. Xuduudahoo dhan waxaa jooga waxa la yidhahda alxarakatu shacbi almusallaxa, maleesiyaadka hubaysan oo shacbiga oo dowladda taabacsan. Taa horta waa taa weeye. Haddaan la hubayn dadka reer Gedo, Kenya weligeeda taan bay u amartaagleynaysaa. Waa cunuga 5 jirka hataa bistooladiisa la siiyaa reer Gedo, waayo ayaga meel kale uma soo baxayaan, meel kalena ma aadayaan, dhulkooday difaacanayaan. Wa amaa sirta ugu weyn maanta idin sheegaya waxay ahayd Soomaaliya shanteeda inay israacdo. Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Baraa loo dhaariyey, asigana intuu dadaal samayn kara wuu dadaalay. 77-kii dagaalka la gelayey sidaas darteeday ahayd Soomaali, maxay ahayd Soomaali Galbeed, Soomaali maxay ahayd Faransa oo hadda Axmed Ismaaciil haystane. Militariga ayaa shacab laga dhigay. Doorashadii Xasan Guuleed ku soo baxaya militariga Soomaaliya soo saaray si loo midoobo, wuu ugu babaxay. Koley aniga waxaan hubaa oo hubaal iga ah inuu warqad ka tagay Xasan, maxay Xasan Guuleed Abtidoon, inuu warqad ka tagay uu yidhi war Soomaaliya haddaad tihiin midooba, maadaama asaga uu yidhi xilligaan ma midoobi karno. Taasina waa rajadeeda waan leeyahay. Marka Ismaaciil Cumar Geele waxaa lagu aqriyey la taliyaashiisii in Soomaaliya la kala jarjaro oo weliba faa'iido ugu jirto. Taasina faa'iido uguma jirto, asaa ku dhimanaya. Shacabka Soomaaliyeed waxaan aniga hadda u dirayaa oo fariin xaggayga ah in waddanka dagaal buu ku jiraa, waddanka dagaal buu ku jiraa.
Manaa isoo dhigay.
Taariikhda dagaalyahanadii waddamada soo maray hala raaco oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo afar kale ha loogu daro oo qasab ah. Dastuurkaa qasbaya waddanka hadduu dagaal galo xaalad taariica la yidhahdaa. Waddanku waa in xaalad degdeg la geliyaa, madaxweynahana uu jiraa ilaa waddanka xaaladan uu kaga baxayo dagaal. Madaxweyne kale loo tartamayo maba jirtaba dastuuriyan. Maraykanka aniga aan joogno 8 sana u qoran. Dagaalkii labaad adduunka ninbaa wuxuu haystay 16 sano, sideed sideed kaleu ku darsaday, waayo dadaaluu ku jiray waddanka. Ilaa waddanka dagaal lagaga baxo, haddii marxalad doorasho la galo wuu kala jajabayaa. Aniga waxaan kala talinayaa ciidamada Afwerki towbare Xamar ha lagu soo daadiyo. Xamar keliya weeye rabshadaha, inta kale way dhisan yihiin. Xamar ha laga adkaado, jid wadda sax ha lagu rido, kadibna waddanka hor buu u soconayaa. Doorashona ma jirto, waxayse u jirayn waa sharci, waayo waddanka dagaal buu ku jiraa. Jabuuti ku soo duushay, Eritrea, maxay ahayd, Kenya ku soo duushay, waxaa kalaa ku soo duulay Imaaraat. Waddanka dagaaluu ku jiraa. Fariintayda waxaan leeyahay xildhibaanow, waxaan leeyahay shacbiyow, waxaan leeyahay reer Xamarow, Maxamed, waddanka xaalad deg deg hala geliyo, doorashana ma jirto, waana dastuur. Taa inay ogaadaan keliya ayaan ugu digayaa. Intaa haddaan la samayn waddanka wuu kala furfurmaya siday rabeenna waa.
Aad baad Allah yacizak, jazaaka Allah khayr aljazaa. Haye, Professor Xasan, bal soo koob adiga labada, waa soo gebagabayn doona barnaamijka.
Ha. Ha. Ha, waxaan ahay Xuseen Ibraahim Xumed.
Xuseen, ha.
Anu wallahi waxaan iniga odhan lahaa taariikhiyan iminka wuxuu lahaa Xasan Guleed waraaqad buu daayey. Xasan Guleed waraaqaduu daayey ma jirto. Taariikhiyan xilliga la eego, Soomaalidu iyo Cafartu waxay ahaayeen walaalo. Maanta maxaa la idhaahdaa, waxaasoo idil Xasan Guleed iyo Ismaaciil Cumar baa baabi'iyey. Launa labadaa nin gumaysigaa ku shaqaysanayey. Marka Jabuuti inay ka baabi'iyaan magaca Soomaalinimo ayay yacni ku tashadeen. Maanta Jabuuti waxa la
Ma Faransiis ma waxay rabaan Faransiis inay ka dhigaan?
haa, marka lawna awal Jabuuti waxay ahayd maxaa la yidhahdaa Côte Française de Somalie. Faransiisku Jaalle Siyaad Barre, Allah u naxariistay, 1960kii xilliguu doonayay inuu Jabuuti ku soo biiriyo Soomaaliya, gaalkii baa magaca Soomaalinimada masaxay, wuxuu ka dhigay Cafar iyo Ciise. Marka Xasan Guleed iyo raggan Ismaaciil Cumar magacii Soomaalinimada waa la nacayaawa. Soomaali wadad isku haysta ma aha, Ciisanimo iyo buuq bay keeneen. Marka maanta magaca Ciisanimada Cafartii lagu baabi'iyey, Annaku Cafar handaan nahay, Allah u naxariistay Jaalle Siyaad Barre wuxuu naga galay aakhiro idil maadarkii. Doog raggan Ciisaadna maxay sameeyeen? Waxay isku haystaan Ciise, xeer Ciise ay iska waxaysteen, Gadabursigii bay laayeen, Isaaqii baa lasoo durbaxay, Daaroodkii waddanka waa laga saaray. Launaa ilaa maanta wadannada Cafarta waxaa laga helaa xabaalyaal Daarooda iyo xabaalyaal Gaarsan, yacni geli qolo aa la yidhaahdo. Dadkaasoo idil maanta Jabuuti waa laga masaxay, Soomaalinimadii waa laga masaxay. Ismaaciil Cumar wuxuu bixiyaa $300,000 meediyayaasha Afrikada iyo caddaanka si aan looga hadlo uun magaca Ciiseed. Magac Soomaali wuu baabi'iyey, ma wadoono inuu Soomaali iska jiro Jabuuti. Launa maanta nin Soomaalinimo daafacaya handuu yahay waddankeenna Soomaaliya, maarta Cafartanaa la sheeguna waa dad isku haysta Soomaali weeyi. Maanta waddankeenna Soomaaliya maalintuu burburay, nin Soomaalinimo doonaya hadday tahay, wax alla wixii yacni mutacalimiinta ahaa, engineer yani ha noqoto, brofesero ha noqoto, Jabuuti buu keeni lahaa. Annagu heer Jabuuti Soomaali baan isku haysanaa. Waan jecel lahay inay dad Soomaaliya waddankeenna horumar ay noo wadaan. Bayladyo Soomaaliya jiray, waxaa jira engineero, dadka waddankeenna handuu keeno ay noo shaqeeyaan ayaa ficneed. Maanta waddankeenna wuxuu noo keenay shisheeye buu noo keenay, xaqanaas buu noo keenay, Afrikaan buu noo keenay.
Jazaaka Allah.
Marka ninkan dagaalka Soomaaliya iyo Soomaalida uu ku wado ayaa maanta dhibaatada maanta taagan noo keentay.
Aad baad umahadsantahay, Professor.
Gabadh baa jirta, ma aqaano TV-ga, yacni kolkol maxaa la yidhahdaa, ka arkaa live-ka, waxaa la yidhahdaa Idil Farmaajo. Maalintii hore way ka hadlaysay Ismaaciil Cumar, reer Jabuuti baa ku farxay u naqushaash ku yahay oo Idil bay soo saartay. Maanta dhibaatadan xilligay dhacday waa la arkayaa inuu Ismaaciil Cumar nin cadowa yahay. Laakiin anu waxaan odhan lahaa profesorka jaamacadda Paris maanta baan joogaa, waxaan leeyahay aniga iyo macaaridka Jabuuti iyo heer Jabuuti maanta waxaan taageersannahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ilaahay caafimaad dheer ha siiyo, agtiisaan joognaa. Maanta burburka Soomaaliya waana burburka Jabuuti weeyin. Amxaarka waddankeenna haysta waxaan ku ducaysanay inaan annagiyo Soomaalidu gacanta iswala qabsannoon Amxaarka iska firxinno. Walaalahay Soomaalida iyo madaxweynaheenna Farmaajona waxaan ka leehanay, madaxweynaha Soomaalidaad noo tahay, xaggaa noo joog, ha naga soconin, waan ku taageeranaa, agtaadaa la joogaa. Dhibaatadaa dhacdayna Jabuuti kuuma geysane, nin Amxaaraa kuu geystay, nin Amxaaroo ku dhashay Dirdhaba, heer Jabuuti ma aha, waddanna ma haysto, étranger buu yahay. Marka annaku Soomaalinimada iyo Maxamed Farmaajo ayaan u soo ducaynaynaa. Caawana waa inaan wala geeriyeysanahay ayaan shicib weynaha Soomaalida u sheegananaa. Waxaan iniga odhan lahaa Ismaaciil iyo walaalahay Soomaalida na dhegaysanaysaa, guul baan leeyahay, guul, guul Soomaaliya, guul Soomaaliya.
Allah yaa Jazaaka Allah. Professor, aad baad umahadsantahay.
Guul, guul, Guul.
Professor. Yaa wax ku daraya? Waa gebagabaynayaay.
Anaa kusoo gabagabaynayo.
Haye.
Waxaan leeyahay wiilkan Carfo, Canfarta aqoon-yahanka ah, Canfarey, bal idinka isku noqda iyo Ciise. Ismaaciil Cumar Geelle idinku isku kiin jeediyaye, bal horta idinka dhabaha saxda ah soo qaada. Ciise iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Canfarta Etoobiya isku laynayso, idinka haddaad gacmaha isqabsataan, Ismaaciil Cumar Geelle meesha waad ka saari kartaan. Ee idinkiyaa la isku kiin jabiyey. Waa sida uu Soomaaliya u galoo kaleeto uu 4.5 uga dhigay, waa sida uu maamul goboleedyadan asaga iyo Tigreegiya ka dambeeyey inuusan Soomaali Soomaali arag. Waxaan waa Tigreegii iyo waxay noo keeneen iyo Ismaaciil Cumar Geelle.
Annagu waa inaan isku mid noqonnaa, waa inaad noo kala saartid, maaha Cafar iyo Ciise iyo Soomaali. Annagu Soomaali baan wala nahay.
Waa ogahay.
Maanta Xabashiga waxaa nooga dhow
Canfar iyo Ciisaan ku dhahay Ciise.
Ma jiro Ciise dee, Ciisaha la sheego waa Soomaali weeyin. Waxaan Ismaaciil Cumar iyo Xasan Guleed baa keenay. Ciisuhu waa Soomaali, waa ina Soomaali loo arkaa. Cafartuna waa Soomaali, dad midaan nahay. Ninkan Amxaarka waa inaan iska ridnaa. Lawna cadowga Soomaalida waa Amxaarka weyne.
Iska kiciya.
Allah yaa Ciise.
Ninkan waa Etoobiyaan.
Aad iyo aad.
Xataa kuma uusan dhalan Dirir Dhabe, kuma uusan dhalan ase Adisababa ku dhashaa la yidhi, asoo weynuu imaadaa la yidhi Jabuuti. Ma fahanta?
Soomaali waa Kuma ekee shaydaanka baas.
Marka iska dulqaado.
Haye. Haye.
Annagana Soomaali haddaan nahay waa idan caawinaynaa Soomaalida.
Dhammaantiin dhammaantiin waa mahadsantiin. Jazaakumullah.
Maxamed Ismaaciilow.
Marxaba. Ismaaciilow.
Haa.
Ismaaciilow, waxaan kusoo gabagabaynaa, waxaan leeyahay annaga siyaasi waxba nagama gelin.
Annaga shacabka Soomaaliya haddaan nahay, shalay markaan dhibanayna Ismaaciil Cumar Geele waxba nooma qaban. Asagaana kala gooyey oo 4.5 noo kala saaray, annagoo dowlad ahaan dunnay. Waxaan isku dilnay jabhado. Asagaa yidhi laaya dadka cagta mariya. Asagaa 4.5 noo keenay. Asagaa noo keenay, maxaa la yidhahdaa, maxaakiin iyo wadaado. Asagaa markuu Tigraygiina soo weerarana Tigraygii nagu caawiyey. Markaan Eritrea maciin weydiisanayna yidhi Eritrea la dagaalay. Markaan Eritrea la heshiinayna asagaa Kenya haddana noo dhabar jebiyey. Allaha naga qabta ninkaas. Laakiin waxaan leeyahay shacabkow, Farmaajo wuxuu ku tiirsan yahay nin walba oo madaxa shacabkiisu ku tiirsan yahay. Shacabku waa inay dowladda tiiriyaan. Siyaasi danaysta ah halkaasuuna soo dhigay. Maalintii dowladdii ay duntay, hooyaa goblamaysay, habaryaraa asay saaranaysay, ayeeyaa oynaysa aan qabiil lahayn. Dhibaatada dhallinyaradii iyo hooyooyinkay ku dhacday. Oday walba intuu taajiruu meel fadhiistay. Maanta annagaa hooyooyina, dhallinyaradaa u baahan inay dowlad hesho, hooyooyinkaa u baahan, waayeeladaa u baahan. Qabqablayu waxba noo sheegin, ilmihiisii dibadaha inta u rartay maanta raba inuu annaga jeebabka naga buuxsado, kursiga nagu koro. Sheekh Shariifa shalay jaranjaro naga dhigto, annaga nagu koray,
Jazaak.
Berrina yuu nagu korin. Dowladdeenna aan garabka siino.
Haye.
Nimanka maamulada xirxirtayna Ilaahay waxaan uga barinay owlaadooda iyo guryahooda Allaha ka siiyo.
Aad baad u mahadsantahay Samsamey. Maama, haye.
Waxaan ku leeyahay, waxaan caawa la hadlayaa hadday maqlayaaneen dadka jooga magaalada Xamar oo waalidiinta iyo dhallinyarada iyo hooyooyinka.
Ku soco.
Horta Ismaaciil Cumar Geelle geeridiisu waa in Xamar ifto. May maqlaysaa aniga? Geeridiisu waa inay Xamar ifto.
Allahu akbar.
Ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyattana geeridiisu waa in Xamar ifto. May maqlaysaa aniga?
Si wanaagsan.
Ninkii la oran jiray Cabdullaahi Yuusuf, Allaha u naxariiste, ayaa wuxuu yidhi markii la soo daayey, Xamar baan aadayaa, Xamar baa ee markii maxay haytay, markaasuu Allaha u naxariistay Islaan Maxamed Islaan Ciisaha haddeer jooga aabihiis, janna fardowsa Allaha ka waraabiye, baa wuxuu yidhi Xamar meeshaa la doonaysay maanta joogtaa.
Waa gartay.
Markaasuu wuxuu yidhi sidee ula doonayay Islaan intuu naxay. Islaamkuna Allah u naxariistay, hadalka lama gaban jirin, naxariis janna Allah siiye.
Si fiican.
Wuxuu yidhi Xamaroo cadceediyo cirkaba ka qurux badan buu yidhi, adaa intaa Etoobiya u tagtay buu yidhi, dalkii Soomaaliya burburiyey, maanta Xamar baan xoraynaya, yaa aniga ha igu oran.
Allahu akbar, sax.
May fahmi? Maalintaasu wuxuu ka sheekeeyey Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi 64-tii anigoo tababar jooga buu yidhi, meel anigu wadankiibaa hadda iga maqan, inuu yidhi Ruushka baana u malaynaya, kolla wadan buu joogay oo wuxuu ugu maqnaa tababar u aaday. Wuxuu yidhi nin Ingiriis ah oo buu yidhi aanu tababarka ku wada jiray ayaanu sheekaysanay buu yidhi, si Allaanu isaga saaxiibnay buu yidhi.
Si fiican. Sax.
Dadka yagii tababarka ku jira markii tababarka laga soo rawaxo galabtii baanu meel wada fadhiisanuu yidhi. Waa 64-tii iyo 63-dii maaqaan, wuxuu kolla lixdanka waxbaa dheera markuu ka sheekeynay.
Sax. Waa gartay.
Wuxuu yidhi inaan maanta Xamar aado, ereygii maalintaa ninkaasi igu yidhi yaa baa igu kalifaysa buu.
Si fiican.
Waa la weydiiyey, waxa ereyguu ku yidhi muxuu ahaa? Wuxuu yidhi niyow Soomaaliya iyana isgaran mayso yaa.
Sax.
Cadowgeeduna wuxuu ka badan yahay ciiddaasoo dhaqaaqday buu. Wuxuu yidhi caasimadoodu waxay kulansatay buu yidhi bad iyo berri. Wuxuu yidhi cadowgeeduna waa dalalka ku heegaaran buu yidhi oo aan badda iyo beriga fiican haysta. May fahan?
Si fiican.
Waxaan jeclaan lahaa buu yidhi inaad Xamar caasimadda ka beddeshaan haddaad rabtaan Soomaaliya inay deganaansho hesho oo caadi noqoto. Waa in laga dhigaa buu yidhi magaalo madaxda meel saxara ah. Waayo wuxuu yidhi Ka waran buu yidhi Uganda, meesha la yidhaahdo Uganda, wuxuu yidhi xeeb ma leh ee magaalo madaxdeedu. Wuxuu yidhi Kenya magaalo madaxdeedu xeeb ma leh, Etoobiya magaalo madaxdeedu xeeb ma leh, Eritrea markaa ma jirin. Afartaa dowladood buu ii soo qabtay buu. Wuxuu yidhi qofka hoteelka Muqdisho hurda, wuxuu yidhi intaasoo Afrika lagama yaabo buu yidhi inuu u baado iyo inuu aado midna. Marka wuxuu yidhi haddaan laga rarin halkaa magaalada buu yidhi, magaalo madaxda laga rarin, lagama yaabo buu yidhi Soomaaliya inay israacdo oo dhisnaato.
Allahu akbar.
Ka waran sheekha?
Adoo raala fariin oo 4 sano ka hor Ismaaciil Cumar Geele Muqdisho u soo diray oo aniga meel ku qoraa jirta, maanta inaan caddeeyo aan rabo.
Haye.
Adeerow, fariintaas waa fariin cajiiba, ninkii aqli leh keliya ama ninkii aqoon-yahan keliya cabiri kara. Ninkii fanaankii la dhihi jiray Xasan Aadan Samatar markuu Muqdisho yimid, caleemasaarkii Cabdullaahi madaxweynaha Farmaajo, kelimaduu yiray fariin bay ahayd, ilaan waa nin fanaana, wax loo soo dhiibay buu ku hadlaa. Ninka la yidhahda Xasan Aadan Samatar, caleemasaarkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu afkiisa ka soo bixin waayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaha Soomaaliya, Zaynabna waa hooyadii Soomaaliya. Wuu dhihi waaye, wuxuu yidhi madaxweyne hooyada Soomaaliyana waa Ismaaciil Cumar Geeye xaaskiisa. War waxaa la yidhi war ma joogtid Jabuuti, waa qaldamay, waa beentiis. Fanaan wuxuu ku hadlo wuxuu qaldaya ma jirto. Ee ulajeedadiisa waxay ahayd, fariintuu soo qaadaybu waxay ahayd in Soomaaliya laga xukumayo Jabuuti, meeshuu ku caddeeyey oo gacanta Jabuuti ay ku jirto, say rabta ay u rogrogi karto. Fariin bay ahayd.
Waa gartay.
Aniga markaas fariin ahaan baa u qaatay. Waa qaldamay iyo fanaan qaldamaya ma jirto. Hataa hadduu qaldamay ma dhihin madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, hooyada Soomaaliyana waa ma dhihin maxay ahayd Zaynab. Xataa waxaa la yidhi waa qaldantay, ku celi, kuma celin. Ma fahantay?
Waa gartay, waa gartay.
Aniga kelimadaas fariin bayna ii noqotay in oo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele madaxdan ba asiga iska samaystay, ilaan waa asigaa wax walba soo samayn jiray ilaa waagii maaragtay jabu maxay ahayd shirkii ugu horeeyey oo la qabanaya ilaa hadda. Ninka hoos ka haysta Soomaaliya, gumayso dadban ku haysto, waa Ismaaciil Cumar Geele. Haddana ra'iisul wasaarihii oo iska bedelay ninka la yidhaahdo Farmaajone intuu aaday marka ugu horeysa, halkuu aaday? Oo taageera laga soo
Jabuuti waay.
Isagaa u yeeray, waa u yeeray. Waa u yeeray dee.
Asigaa u yeeray.
Marka waa taa wey, fariintaas baa rabay maanta dadka inay ogaadaan.
Khasab kaga saar buu yiri, khasab kaga saar magaalada. See magaaladaadii maxay tahay lagu bedelay magaalada? Khasab kaga saar ninka.
Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Jazaaka Allahu khayra jazaa. Insha Allah waa soo gebagabaynaya, anaa u soo gebagabayn hadduu Ilaahay idmo. Ajar Allah idinka siiyo professorka iyo Sheekh Qaasim iyo walaashay dhammaan iyo Simsim, waa mahadsantihiin. Dhammaantood aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa in yar inaan ku daro hadduu Ilaahay idmo barnaamijka horta sheergareey markuu ugu horeyso. Fariin baan rabaa inaan u diro mar kale. Yani aniga weli kama aanan quusanin Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan aaminsanahay inuu yahay madaxweynaha waddanka Jabuuti. Mudane madaxweyne, ummaddan Soomaaliya horta ummad Ilaahay uumay waay, ummad jirto oo meel deganna qof bini aadamoo tartari karo haba yaraatee malaha. Dadkan Soomaali baa la yidhahdaa. Tirada walaalaha reer Jabuuti iyo waxaa isla eg dadku ku nool xaqiiqdii magaalada Beledweyne, ama waxaan dhihi karaa reer Jabuuti Muqdisho saddex ka meel markii loo qiibiyo hal meel waay. Annaka dal madax bannaan baan nahay, dal madax bannaan oo adigoon xurriyad haysanin ku xureeyey baan nahay, oo xurriyaddaadii geed dheer geed gaaban u koray, dhaqaalo ku bixiyey, bangiye ka furay, dhaqaalo ku siiyey, oo caalamka meel walbo sida madaxweynihii hore ee maarkin muxuu ahaa waddanka Jabuuti, Xaaji Ismaaciil Cumar, Xaaji Guuleed Abtidoon, Ilaahay ha u naxariistee, siduu asaga dardaarmay oo dardaartiisa hadda dhow aan hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo aan yacni ummadda aan u shidoon maqashiiyey. Soomaaliya abaal weyn bay kugu leedahay, laakiin inaad adiga waxaan ay ku laaban yihiin xaqiiqdii daraasaad badan baan sameeyey, wax badan baan arkaa. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad aan kugu waaniyo. God khiyaan ha qodin baa layidhi, haddaad qodidna ha dheeraynin, ku dhici doontid ma ogide.
Soomaaliya god khiyaanad u qoday, mudane madaxweyne. Aniga runtan kuu sheegi, laakiin khiyaanadii hadda waa ku baraarugnayoo waan ogaanay. Maantayto ninka ugu aqliga daran, ugu aqliga xun ee Soomaali waa aniga, for example. Nama qaldi kartid. Wax badan baan hoos fiirinay, wax badan baan xishoonay. Anigii waddankaas Jabuutian mar walba mari jiray oo markaan dee meel aan u socdo transit meeshaan ku noqon jiray. Hadda waa inaan ka wareegtaa. Caawayta waxaan u malaynayaa saaxiibo badan oon leeyahay Jabuuti joogo inay ii jeedaan, laakiin aniga xumaan igama ahoo. Haddee warkaan maantayto uu yidhi maamulkaagi, warka maanta uu ku dhawaaqay kooxdii aad u dirtay gobolka Gedo waa beenaalyeel. Anaa hadda kuu sheegay, deegaankaas waa lagu soo duulay. Waxaa arrintaas qirsan waddamada kale ee IGAD, hadday noqon lahayd dowladda Etoobiya, hadday noqon lahayd Suudaan, hadday noqon lahayd South Sudan, hadday noqon lahayd Uganda. Dhammaantood waxay qirsan yihiin Kenya inay si bareer ah Soomaaliya ay ugu soo duushay, Soomaaliyana iska celisay, oo Kenya ganfuurka laga dhuftayna oo ganfuurka in lagu garaacay ee geeska Afrika inaan nahay libaaxyadii dib inaan u soo rogaal celinay baan kuu sheegaynaa, mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelow. Waxaan ku leeyahay arrintan waa ku ceebowday, waadna ku fashilantay. Waa meeshii aad ku guuldaraysan lahayd waay. Ani inaad joogto Jabuuti waan rabi lahaa, laakiin yacni saa haddii ii muuqato nin Jabuuti joogayo uma ekid. Jabuuti nin joogaayo uma ekid. Wax walba meel bay ku egyihiin. Xag Ilaahay baa lagugu qaban karaa. De waxaa hubaala inaad ciidan fara badan aad leedahay, ciidamo fara badan inay kuu joogaan oo ay kaa amar qaataan oo ay shacabku wax walba ay u geysan karaan, codkoodna xoog ay ku qaadan karaan. Waa macquul, laakiin tii Ilaahay baa meel taallo. Cudur baan laga fakanin, jirro ayaan lagama fakanin, korona ayaan laga fakanaynin, cudurro fara badan baa jiro adduunyada. Waxaan ku leeyahay arrintan sida yacni aad ugu fududaatay waa inaad adigu un isbeentaysaa mar kale. Fekerkan adaa dhiibay, raggan adaa maamulayay. Uhuru Kenyatta wuuna yaqaanaa, Soomaali wuu yaqaanaa, umana soo aadi karo meesha iyada daba dhilif kasta soo kaxaysto. Haddii geeska Afrika ay soo raacaan, Soomaali way isaga filan tahay, mudane madaxweyne. Soomaali waa isaga filan tahay. Dhibka ummadda Soomaaliyeed oo maanta ku dhacay oo dhanna Soomaaliha inay i dhegaystaana loo baahan yahay. Wax annaka aan isu geysanay waay, annaka ayaan isu geysanay. Waxaana noo geystay maamuladii ama madaxweynayaashii dalkan soo maray ayaa noo geystay. Haba ha ugu darnaada Xasan Sheekh Maxamuud, ha ugu darnaada Xasan Sheekh Maxamuud. Dhibaatada ugu weyn Soomaaliya asagaa u geystay, sababtoo ciidamadan Jabuuti asagaa saxiixay, asagaa keenay. Yaa waxaan rabaa ummadda inaan u sheego Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego mar walbo Soomaali Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxbaan iska fiirinay, raalli ahaad, afwan. Soomaaliya niman ciyaal suuqa meeshaan maraya. Soomaaliya Soomaali baa leh. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan kuu sheego arrintan waa guuldarradaadii ugu horraysay oo aad wajahday bay noqonaysaa. Soomaali oo dhan waa wada kacday, waa lagu nacay. Waagii hore waddankeena labaadaan dhihi jirnay, kalsooni baan kuu qabnay, waa kaa shakinnay, halis baad nagu waddaa, meel wanaagsan nooma wadid. Mudane Ismaaciil Cumar Geellow, waxaan aad iyo aad u jeclaan lahayn inaad ummaddan Soomaaliya aad nabadgelisid. Soomaali iska nabadgeli, waxba ha u tarin inaad na lugoysid mooy, waxbana umaadan tarin. Wax aad noo tartay haba yaraatee ma jirto. Waad nagu danaysatay, shirar baad nagu qabsatay, dhaqaalaad nagu qaadatay. Haddee mar walba haddaad rabto inaad na heshiisisid annaga aan isdagaalno, maanta waan midaysannahay. Shacabka Soomaaliyeed ku nool magaalada Muqdisho waxaan rabaa inaan u sheego, shacabka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho, shacabka asalkaa tihiin, shacabka ummadda Soomaaliyeed indhahoodii baa tihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, madaxweynihiin maxaa lagu nacay? Maxaa Cabdullaahi Farmaajo cadow baa nacay. Waxaana lagu nacay karaamadiinii buu soo celiyey, cunaqabateen buu saaray waddamo fara badan oo carruurtooda idinku biilin jireen, waddamo fara badan oo dabiiqyo dhaadheer idinku dhisan jiray buu cunaqabateeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Maxamed Abdullaahi Farmaajo dalkiini buu idin ilaaliyey, dal jir buu noqday oo rasmi ah, dhaqaalihiini buu idin ilaaliyey. Wuxuu gartay wixii ay garan waayeen kooxdii ka horaysay. Wuxuu gartay khiyaanada siyaasiyiinta maafiyada adduunka ugu khatarsan meelaha ay dalalka baahan ay ku soo galaan buu gartay. Nimankan IGAD ee Jabuuti loo diray niman faqiir bay ahaayeen oo aanan dheragsaneen. Fakhrig wax walbu ku badi. Hoteel baa Nairobi loogu ijaaray, waa la soo dhoweeyey. Gabdho Kenyaan baa u masaajeeyey, gabdho Kenyaan ah ayaa u masaajeeyey. Wax walba waa laga lumay, maskaxdii dhan baa la beddelay, circulationkii dhiiggoodii baa si fiican u shaqeeyey, farxaddii baa ka badatay. Kenyaankii baa waxay moodeen inay ku caafimaadeen masaajidii ay mariyeen. Masaajaa loo mariyey raggan. Raggan Hotel Grand Regency baa la dejiyey, Serena Hotela ku yaalla meesha, Intercontinental baa ku yaallo, hoteello caalami ah oo aan ayaga degi jirin. Ee dee hoteelkan Jabuuti Kempinski la yidhahdana waa qaali, lacagtiis maba iska bixin karaane, oo Emirates yani wax ku leh. Yani waxaa waaye, waxaan rabaa inaan idiin sheego, raggan waa loo masaajeeyey. Gabdho Kenyaan ah oo dhudhumo kuuskuusan oo timan la'aan ah ayaa u masaajeeyey. Wax walbo sax ah waxay u arkeen inay Soomaali ay khaldan tahay. Arrintaas reer Jabuuti, shacab weynaha Jabuuti waa inay ku madaxaraadaan oo ay si toos uga hor imaadaan arrinta loo geysanayo walaalahoodii, dhibka walaalahooda loo geysanayo. Yaa waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan u sheego, Soomaaliya maalmihii lagu gorgortami jiray, la iibsan jiray, maantayto ma joogto. Elitari waa la heshiinaynaa, waa la heshiinaynaa, waana la heshiin doonaa. Abiy Axmed waa la heshiinaynaa, ma garat? Ugu dambayntii waxaan ku leeyahay, heshiis walboo aan galno ma aha midaan Jabuuti aan u daba marayno. Mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelow, ma aha mid adig ku daba fadhiisanayno. Cid allaale ciddaan doono Israa'iil baan la heshiinaynaa. You don't care about ya adiga kuma qusayso. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud cagta ku soo marin jiray oo kuu imaan jiray oo kula tashin jiray, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo danaha dalka Soomaaliyeed kugulama tashin karo adiga. Dalkan shacab baa iska leh, dalka ciidan buu leeyahay, dalku waa dal xur ah. Madaxweyne, Jabuuti 800,000 oo qof baa tihiin, soo ma? Shacabka xalaasha ah oo qiimaha reer Jabuuti waxba kama sheegaya aniga, waa dad xalaal ah, waa dad qiimo badan. Laakiin mudane madaxweyne, ilaa haddeertaan aniga madaxweynimaan kuu aaminsanahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa ede Jabuutin adiga igama xigtide, waa waddankayga labaad. Mar walba meeshaan maraa, dee kolba daa i xirtida Soomaali bay u taallaa. Laakiin aan runta kuu sheego, maxaa yeelay qul ilxaq walow kaana muran, unsur akhaaka daaliman ow madluuman. Haddaad daalim tahay inaan ku qaban xaq baanu leenahay, dembigaagii baa ku yaraan. Mudane madaxweyne, waxaad samaysay Ilaahay ugu toobadkeen. Waa inaad bayaan cad isbuurin aad ka soo saartaa, haddii kale qalbiga ummadda Soomaalida wuu fogaaday. Hadda wixii ka dambeeya laba daloo walaalo ah ayaa nahay, aan isrespectgarayna. Siyaasadda Soomaaliya gudaheeda soo gelin, bannaanka joog. Kenya anakaa meel iska saarayno. Kenya Jabuuti hadday ku oggolaatay oo aad istiri, yani muxuu ahaa faragelintaadii, yani muxuu ahaa inaad ku saxsan tahay, haddii Jabuuti ay ma arkin muxuu ahaa inaad saxsan tahay oo aadan faragelin Soomaaliya aadan ku haynin, hadday Jabuuti ku oggolaatay, Kenyoy welcome, Kenyoy welcome. Waxaa kaa horeeyo, waxaa kaa horreeyo Gorgor baa kaa horrayso, waxaa kaa horayso, waxaa kaa horayso ciidamadii la dhihi jiray Haramcas baa kaa horreeya. Kenyoy, waxba gadaal ha marin. Hubkii adiga aad soo dhiibtay annakaa qaadanay, Soomaaliya qaadatay. Hubkaan kaa sugaynaa, waa kuu fadhinaa. Yaa 30 BKM ciyaar maa, 30 BKM oo adiga aad soo dhiibtay Kenya waana soo gaareen, waan haysanaa maantayto. 300 AK-47 waan haysanaa. Nooma tirsano bustooladii iyo BKM baalkii muxuu ahaa iyo baalkii qoryihii kale, hub kale nooma tirsano. Waxaan rabaa fariin inaan u diro doqomada qabiilkooda inay wax ka dhigaan ay rabaan. Ruux qabiilkooda inuu madaxweyne dalka inuu ka noqdo rabaan. Dalkaaga markaad dhiibto, kan adiga aad wadato xageebu madaxweyne ka noqon? Oo maanta ku faraxsan cadowtinimada Jabuuti ay muujisay oo ay ku faraxsan yihiin Ismaaciil Cumar Geele guul ku hayo. Soomaaliya ma tihin, midibkaad nala wadaagtaan. Haddaad diin leedihiin, diintan waa wada wadaagnaa oo islaamka, laakiin wax kaloo noo dhexeeya haba yaraatee malahan. Dalka annakaa iskale, gorgortan kama gelayno, mana iibsanayno. Ciddina soo damacdana waa iska celinayna. Soomaali baa nahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hala midoobo. Ka bax Puntland wax la yidhaahdo, Koonfur Galbeed ka bax, Hirshabeelle meel iska dhig, Somaliland meel dhig, Galmudug meel dhig. Aniga Jubbaland iima tirsano. Jubbaland wax la yidhahdo ma jiraan, maamulna ma ahan. Jubbaland wax la yidhahdo ma jiraan. Waxaan u aqaanaa Kukiyaan u aqaanaa, Kenyaan baan u aqaanaa. Waxaa meesha ku nool waa Kukiyo, cadow Soomaaliyeed waa. Cabdiraxmaan, asalaamu calaykum.
Programka ma ka qayb qaadan karaa?
Ha, welcome, welcome, welcome walaalkay, soo dhawow.
Ma live ku jirta hadda mise?
Live aan ku jiraa, haa.
Brother, waxaa rabay in yar inaan kula share gareeyo. Haddaan arrintaa wax ka dhaho, nin waxaa jiray adeerkay ah oo igu horreeyey oo Geela uu ku dilay Jabuuti, sun u qasay. Safiirka wuxuu ka ahaan jiray Baris. Shirkii 1991kii dagaalka markuu dhacay ayuu yimid, Gacaliyaa la dhahaa. Arrinta Soomaaliya shir baa laiskugu wacay Bulus Qaali. Marka laiskugu wacay ee hoteelkiisa deganaa, wuxuu arkay arrinta socota. Press conference uu qabtay. Press conference markuu qabtay, YouTube waa kusoo taagsgareeyey, waa dhegeysan kartaa. Wuxuu rabay inuu arrinta Soomaaliya inuu Geela ku lug leeyahay ayuu ogaaday. Hadal baa ka tegey oo press conferencegii wariyaashii banaanka taagnaa. Marka naag caddaan uu qabay adeerkay, marka uu ninka hotel ku noqday oo sun ayaa loo qasay. Kabacdi wuu xanuunsaday, France baa lagu celiyey, kabacdina France ku dhintay. Waxaana loo dilay Soomaalida sida wax ugu sheegaysaa intaas keliya. Marka arrintaas dad badan ayaa ilaa hadda markay videoga dib u daawadaan, waan kuu soo diray YouTube-ka, waan kuusoo taagereeyey, share gareeya. 1991 kaas Ambassador Gacaliye, Soomaaliya ambassador oo ka tegay dowladdii, maxaan ku yidhahdaa, kacaanka, oo isku khilaafeen arrimaha siyaasadda gudaha, oo markii Soomaalida uu ka tegay uu resign gareeyey. Wuxuu resign gareeyey khilaaf arrimaha Soomaaliya oo dowladda uu kaga soo horjeeday dagaalada sokeeye dhexdeeda ah. Si sharafa uga tegey. Wuxuu ahaa nin ka tegey shaqada, ka tegey markaas almost 6 months retirement uga tegey arrimaha Soomaaliya dhexdooda oo soo kasoo horjeeda dowladda si sharaf leh. Markuu ka tegey oo laiskugu wacay shirkii dib heshiisiinta ugu horreeyey oo Soomaaliya loo qabtay, ayuu arrintaas ka hadlay oo invitationka loo keenay. Waxaa la arkay ninkan inuu Soomaalida ka horreeyo oo aad ugu maarkin oo ogyahay waxa meesha ka jira. Nimankii caddaanka ahaa, nimanka Meles Zenawi, Itoobiyaanka kuwii kula socday, nimankii UN ka ahaa oo ninkan ko u yahay, waxaa la dhahaa ninkan hadduu press conference uu maanta qabtay, hadduu hadlo, sirta dhan uu bannaanka keenayaa, waa in laga takhaluso. Nimanka u shaqeeya ninkan Guule isla markiiba way u qayileen. Allahu naxariisto ninkaas, waa ninka ugu horreeyey oo Soomaaliya oo wadani ah uu ninkan dilo. Intaas inaan kula share gareeyo.
Allah Bes bes.
YouTube-kana soo Waa kuu soo
Haye walaalkay, insha Allah waa daawanayaa, waana falanqayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Cabdiraxmaan aad iyo aad buu mahadsan yahay. Shacabka Soomaaliyeed, fariimo fara badan baa soo dhacayo, arrimo badan oo yaab leh baan u jeedaa. Barnaamijkan waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan baaq u diro. Waa in arrintan loo midoobaa. Shacabka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ku nool, kuwa midowga murashaxiinta la leeyahay, waxay rabaan dullinimadii inay idinku celiyaan. Indhahaad kala furuteen, dalkiinii waad u madax bannaanateen. Madaxweyne daacad baa Ilaahay idiin bixiyey oo aan dhaqaale idinka rabin, oo sare dhaadheer aan idinku dhisinin, oo aan cadow idin soo hogaaminaynin.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war Soomaaliyey, toosoo toosoo isku tiirsadee hadba kiina taagdaranay.
Calankeena dahabka iyo ciideena doogahe, inaan dirirku aafaynoon isdilaama dowbaye.
Aqliga ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha u soo dejiyo. Waxaad moodaa wax aqli leh ummadda Soomaaliyeed shacabka dhexdiisay ku jiraan waa shacabka Soomaaliyeed. Siyaasiga Soomaaliga ah aqligiisu waa tagay, iimaankiisi waa tagay, wadaniyaddiisii waa tagtay. Wax kaloo u muuqda haba yaraatee ma jiraan. Maxaa yeelay, bal qof waxaan arkaayo, bal qof dhibaatadan socoto u jeedo, bal qof shacabkan la xasuuqaayo, bal carruurtii shalay, bal carruurtii shalay dib u fiiri. Allaan kugu dhaarshee, carruurtii habeen hore oo nabad ku seexday oo aan waxba galabsanin oo madfac lala dhacay oo Kenya ay soo tuurtay ku habsaday, bal allaan kugu dhaarshay, kan mucaaradka ahow, bal aqligaaga xisaabi inaadan diin aadan lahayn oo Ilaahay inuu iimaan kaa qaaday, ya inaad iimaan laawo aad tahay. War heedhe, war dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war dalka 20 iyo dhowr malyan, 30 malyan waay ummaddan Soomaaliyeed. 30 malyan haddii 500 oo wasaq ah ku dhex jirto, waxaa muhiim ah wasaqdaas in la zuuliyo, qaab walba lagu zuulin karo. Dowladda baryo ma ahan in laisbarbaryo ma ahan. War dalkan baryo laguma xureyn karo. Dalkan maslaxadiisa waxay ku jirtaa cadowga in gacan bira lagu qabto. Hoggaamiyihii dalkan maamuli jiray Maxamed Siyaad Barre, oo markaad degmada Diinsoor aad ka soo baxdo Hargeysa aad u lugayso, waraabi inuu ku cuno mooye bini aadam istaag ku dhihi jiray miyaa jiri jirta? Waa maya, ma dhicin. Xajkaa lug lagu aadi jiray, waa la iska lugayn jiray. War heedhe, war ummaddan Soomaaliyeed siyaasi wax la yidhahda ma jiraane, khaa'imiintan iimaankoodii waa tagay. Kii madaxweyne soo noqdo iyo kii ra'iisul wasaare soo noqdo, War Farmaajo muxuu idinka bi'iyey? Bal ii sheega caawayto Soomaalaay. Farmaajo maxaa, Farmaajo muxuu idin dhimay inuu wax idin tara mooye? Bal wax Farmaajo dhimay oo Farmaajo ummaddan u dhimay yaa ii sheegi karo, Soomaalaay? War haddii ciidan dalkii u dhisay, haddii mushaaraadkii shaqaalaha rayidka siiyey, haddii ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya mushaaraadkooda dheyli uu ka dhigay, haddii ummaddii Soomaaliya qabkeeda soo celiyey, haddii inuu laaluush qaata diiday, hadduu dhulku inuu boobo diiday, hadduu guryo dhisan waayey, haddii gurigii aabbihiis uu lahaa jiingid saari waayey, bal wuxuu idinka hadleeyey dalkan muxuu ka hadleeyey? Yaa bal wixii dalkan Soomaaliyeed oo dibudhac ah oo Farmaajo u geystay bal noo sheega, mucaaradow, bal noo sheega. Annakaa ku qabsanayno shacaba, noo sheega bal. Farmaajo hal shay oo dalkan u dhimay inuu wax u tara mooye noo sheega. Bal idinka iskaba daaya waxaad u dhinteen oo maanta haddii hala tiri la yidhaahdo ilaa beri maalinkii subaxdii markii 5 saac maalnimo haddii la gaaro hataa ma dhammaynayo oo caawa dhan baan wadi karaa. War inaan shaqaysanaan rabnaa, war inaan xamaalanaan rabnaa, war inaan hawsheen iyo nolol maalmeedkeena inaan qabsanaan rabnaa. War dhibaataad nagu haysaan nimankii mucaaradka ah. Cabdiraxmaanow.
Ah, barnaamijka kuusoo tuura arrintaas waxay ahayd important.
Waa sax, waa Haa, ma soo tuurtayna?
Waraysiga. Oo kuusoo adan kuusoo diray barnaamijka. Marka uu waraysiga dhiibay wuxuu noolaa 5 days ka bacdi waa ninkan waa la dilay.
Hay, aan shiday, sug, dadkaan u shidayaay. Wallaahi adduunyadan yaab yaab baan haysto, yaab adduunyaan haysto, adduunya yaabkeedii baan haysto. Waa ninkii la sumeeyey oo Jabuuti lagu sumeeyey oo
Madaxda iyo indheergaradka Soomaaliyeed ee kulankaasi furitaankiisa ka soo qayb galay waxaa ka mid ahaa Maxamed Siciid Samatar oo danjire Soomaaliya uga ahaan jiray magaalada Baariis ee caasimadda waddanka Faransiiska, oo mar aan waraysi la yeelanay ku dhawaaqay sida tan.
Shucuurtayda horta aad bay u fiican tahay haddii laga eego dhanka Soomaaliyeedu meel kasta ha joogtay. Annagoo weliba ku mahadinaynaa xataa Jamhuuriyadda Jabuuti qaybtay ka qaadatay isu soo dhoweynta ummadda Soomaaliyeed, maxaa yeele waa meesha keliya oo taagan oo aanu shinsanayno, aanu ka filayno gacan, waa nalakalamana bakhaylin wixii naloo tari karin. Waxa weeye shucuurtayda wanaagsan tahay, maxaa yeele Soomaali oo dhan waxgaradkeedii, wax dabad jiray iyo wax dalka gudihiisa jiray baa meesha isugu yimaadeen. Danta isu keentana waxa weeye inay xal u helaan arrimahooda murugsan. Halkaa haddaan ka fiirsho, shucuurtayda waa wanaagsan tahay, hawl badanna waanu ka qaban. Haddaan ka fiirsho xagga maamulka, aad baan uga qalbi jabsanahay, maxaa yeelay qolada laga xil saaray oo UNISOM la yidhaahdo inay maamulaan shirkaas maanta dhacaya waxay noola dhaqmeen sidii maskax gumaysi. Wiilasha xuxunkaa oo meesha la keenay oo aan aqoonin arrimaha Soomaaliya say isu dhex galaan iyo dhibaatada ka taagan, ee iyagu mushaarka carruurtayda dhimanaysa ku qaata, noolana dhaqma sidii iyagu ay yihiin gobernatoor colonial soomada garan, iyadoo siciimintii ummadda Soomaaliya o dhan halkaa joogto. Taas waa mid.
Waa 20 sano ku dhowaad ka hor waay. Waa ka waa Jabuuti meesha laga hadlaayo. Ya bal jaajarka aan dabada u geliyo. Meesha laga hadlaayo waa Jabuuti, waa 20 sano ka hor ku dhowaad.
Uga xunnahay annagoo aan rabin inaannu ku xumayno Boutros Ghali oo aanu filayno inuu noo heliyo, laakiin wixii ka hooseeyey baa dhibaatada samaynaya.
Waa la sumeeyey.
Midda kale, waxaannu isu haysanaa dal la haysto, waxna haystana ma naqaan. Kurtayo waxaannu ku jiraa weerar wareer. Waxaan filaynaa maalmaha soo socda inaan ogaanno inta nala haysan doono, yaana haysta, maxaan dhashayada u soo socda soo aadamba.
Sidee baad ugu niyadsan tahay, mudane Maxamed Siciid Samatar, ee xagga madaxda Soomaaliyeed ee halkan timiday, iyadoo ummadda Soomaaliyeed ay ka calool weydisan tahay si ay dagaalka u joojiyaan?
Aad iyo aad baa nin walba waxaan aaminsanahay inuu halkaa u yimid dagaalka la joojiyo, laakiin gacmaha shisheeye soo galay baa waxay muujinayaan aragti kaleeto, oo kooxna waxaa la leeyahay hubka ha laga dhigo, kooxna yaanba loo tegin amase yaaba mataqaanaa ka baxa oo orda weerar kala qaada u eg tahay, waana qaadeen. Taa waxay noogu ridi kartaa dib u dhac, laakiin waxaan aaminsanahay Soomaalida maanta halkaa isugu timid in.
Nabad la gaaro, hubkana la iska dhigo. Waxaad se moodaa nin buu ka boqol u talidii la sheegi jiray inay Soomaaliya maanta tahay. La taliyayaal badan baanu yeelannay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa taliyayaashu in naga yaraadaan.
Waad mahadsan tahay.
Bal waad maqashaan, ninkan waa la sumeeyey. Brofesorkan walaalkeenii ah waa la sumeeyey, Jabuutiya lagu sumeeyey, sida ninkan walaalkeeni ah noo xaqiijiyey. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego: Soomaaliyey, cadowgeennii aan u midowno. Walaal ma qabno, wax walaal la yidhahdoon haysanno haba yaraatee ma lahan. Yaa walaal ma haysanno, walaal ma haysanno. Yaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qolo walba waxay rabtaa inaynu cunto, in la cunaa la rabaa. Yaa cid walbo mindiyaheeda wadato waxay rabtaa inaynu cunto, laakiin hadda waa soo jeednaa insha Allahu tacaala. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, mudane madaxweyne, hal arrin baan ku leeyahay. Xukun jilicsan horay Jaal Maxamed Siyaad Barre wuu ka hadlay, waana kuu soo diray kilibkaas, adna waad haysaa, waad og tahay baan u malayn. Madaxweyne, jiljile looma baahno. Soomaaliya waxay wax ku leedahay, yah, waxay wax ku leedahay. Soomaaliya waxay wax ku leedahay, cabsi bay wax ku leedahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay in la badbaadiyo.
Oreo. Stay playful.
Waa fikir salim ah oo in laga hadlo u baahan. Waa runtiisii waay walaalkeenii. Qof walbo 18 sano gaaray waa inuu askar qortaa, gabar iyo wiilba. Askarta waa inay isku xaadirisaan. Ardayda Soomaaliyeed oo meel walba caalamka ka joogaan waa inay askarta galaan. Dalka ciidan buu u baahan yahay, waa in askar la noqdaa, waa in milatariga la galaa, waa in Danab la galaa, waa in Gorgor la galaa. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waa inay askar qorataa. Wax kaloon ku badbaadayn hab yaraatee ma laha. Eritrea waa 6 milyan waaye, 90 milyan bay iska celisay oo meel iska saartay. Maxay ugu badisay? Dhammaanteed waa wada askari waay, maal madaxweynaheedii askar waay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dalka ha la badbaadiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.